Mar alla markaa aad u tagto waa laba nin diyaaro kuu yimaada iyo nin isqoomeeyo yidhaahaa war balaayadan iyo imtixaankan aad dul fadhido goormaad ka kacaysaa.
Qofku marka uu khuruuj ka baxo oo safarada dacwadda galo, waa maxay midhaha uu ka helaya ee uu la soo noqonayo?
Liibaanteena adduunyateena aakhir waxay ku jirtaa amarka Ilahay inu qaadano, kuna qaadano dariiqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasina dadaal bay u baahan tahay iyo fikir dheeraada, insha Allah. Marka la sunnaysto oo ay kusoo dhawaana khayrka, dee diyaar ma tahay inaga lafteena?
Diyaar baan.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Tuulooyinka markaad tagto waxaad arkaysaa 60 jirkii, 70 jirkii, 80 jirkii, 20 jirkii oo hal meel ku qayilaya. Oo markaad khamriga markaad yani sideed usoo dhaafi jirtay wadooyinka iyo meelaha la maraya iyo ka waran, mararka qaarkood si yani waan adag tahay, aad baa loo ilaaliyaa. Isagii baan ka waraystay, markaasuu yidhi mar alla markaa meelaha qaar marayo yaasiinkan akhriyi jiray, wiilo diinta waxbaan ka aqaanay. Yaasiinka jacalna min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan Ayaa kusoo dhaafin jiray.
Ayaan kusoo dhaafin.
Allah, haddii la heli lahaa in qof waliba xaqiisa ka soo baxo, lama arkeen hooyo miskiinada ah oo afar tamaandha ah iibinaysa oo noloshii guriga dabaraysa oo miskiinada oo cadceed fadhida oo halkaas waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay waa la dayacay.
Qofka maanta doonaya in uu ina raaco oo cusub, qaabka aynu ugu diyaarinayno una qaabanqaabinayno.
Markaad meelaha maraysa mustacidiin baa kaa soo horreysiinayaan kowdhe iyo amiir saab iyo mustacidiin baanu nahay, diyaar baanu nahay, 4 bilood baanu diyaar nahay. Berigii hore dadka waa la raadin jiray, dadku iminka iyaga diyaara. Dabeedna meeshii kaniisadii markay tageen unbaa la yidhi diinteeda haysataan. Dhowrkii gaalada sheegtay unbaa gacanta taagay. Kuwii kale waxay anagu muslimiin baan nahay. Waxay yidhahdeen horta intiinan gaalada ahi magaalada gala ordo, kuna kuwan baa noo martiye, magaalada iftiinkaa gala. Nimankii islaa gaalada wax laidinku siinaya khadkaa laga saaro, waxaa la yidhi waddanka waa wada gaale, ordo socda. Hadduu qof ka dhinto xaafadda, ile waa nin xaafadda ka tirsan, masaajid ka tirsan buu ahaa, markuu dhinto xaafadda oo dhan baa tashanaysa. Waxay leeyihin ninkani ma isbixin karaa? Maya, nin miskiin waa xamaalata, maxaan yeelnaa? Masaariifta masaajidkaan ka siino. Islaamku noocyo badanaa bay tiri, midna wuu ku dhacaya, midna wuu ku bal kaas wuu dhacay, kana wuu gabadhaasina islaamkii way nooleysay, ninkaasina diintii buu dumiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madari Podcast, magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Kusoo dhawaada xalqadeenan maanta. Waxaa ila fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Alkhadiib. Sheekhana falyatafadal mashkuuran.
Jazaak Allahu khayran, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdilcasiis, Sheekh Nurudiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan soo booqdo goobta idinku yimaado. Khayrka iyo dacwadda aad ka shaqaynaysaan oo dadka hawada u marinaysaan waxa weeye waa arrin aad iyo aad munaasiba. Soo dhawaada idinka laftiina.
Jazaak Allah khayr, sheekhana alfaadil. Sida la ogyahay, waxaa tahay mid ka mid a culamada jamaacada tabliiqa. Runtii maanta barnaamijkeenuna wuxuu u badnaan doonaa dacwadda tabliiqa iyo khayrka badan ee ay ummadda usoo gudbiyaan inaynu dadka xog ka siino. Magacan Alkhadiib, Sheekh Cabdiraxmaan, inta badan uu caan ku yahay, sidee buu ku yimid, Sheekh Fadl? Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Maasha Allah. Horta inta badan qofku marka uu maadaama aan khudbadaha jimcaha iyo u badnaan jiray oon beri hore soo bilaabay dhowr iyo 20 sano ka hor, meelahaas 25, 26 sano ka hor, marka dadkii markaa halkii ay magacayga iga yeeri lahaayeen ay yidhahaan waa khadiibkii, khadiibkii, khadiibkii. Marka magacu saasuu iskaga baxay. Marka waxay noqotayba in Cabdiraxmaan dib loo dhigo oo khadiibka la horreysiiyo. Marka waxay noqotay shaqadii aan gacanta ku hayay iyo howlihii in arrintaasi magacaasi kusoo baxay.
Maasha Allah. Muddo intee leg baa la odhan karaa haddii aynu Cabdiraxmaan maanta aynu qiyaasno dacwadda intee leg buu soo jiray?
Jazaak Allah khayr. Adigu dacwaddu kolley xuquuqdeeda xaqeeda lama gudi karo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna waafajiyey marka laisku wada daro meelaha 30 sano hareeraheeda.
Maasha Allah.
29 sano, 30 sano inta udhexaysa ayaa Ilaahayna waafajiyey inaan wuxuun ka wadno, alxamdulilah.
Maasha Allah. Sheekheeni Sheekh Ismaaciil, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis, inuu Ilaahay u naxariisto isaga iyo culimmadeennii kale ee inaga dhintayba. Runtii waxa uu kula ahaa saaxiib gaara.
Waana la tilmaamaa in aad ahayd shaqsigii ugu dhowaa Sheekh Ismaaciil. Dee maanta taariikhdiisa ka gooyoon mayno, mawduuciinuna runtii si toosa Sheekh Ismaaciil uma khuseeyo, laakiin intii aad xidhiidh kala lahayd haddii mid iyo laba aad ka sheegi karto.
Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi, marka ugu horeysa waynu u ducaynaynaa. Waxa uu ahaa shakhsi khayr kuu suntan runtii, mu'asis buu ahaa. In badanna suxbadeedu in badan baan saaxiib ahayn, anoo dhalinyaro ah, anoo xaas leh, anoo guursaday, anoo nin weyna, intaba saaxiib baan ahayn raxmatullaahi calayhi. Waxaanu ahaa shakhsi haddii uu qof la fadhiisto oo ay kulmaan, talo iyo arrin iyo cilmi uu kala kaco oo uu wax weyn ka faa'iido. Inta badan Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi marka safarada iyo meelaha la tago, waxaad arkaysaa nin oo 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ay sukayd oo isku dambeysay, oo mar alla markuu saa u arko uu leeyahay hebel hebel, magaciisa sheegayo, 20 sano ka hor baa ugu dambeysay. Haddana daakiradiisa iyo xasuustiisu waxa weeye waxyaalaha la xuso ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu siiyey daakirad qawi ah, aada u adag. Waxa uu ahaa Sheekh Ismaaciil raxmatullahi calayhi munfiq, wax bixiya oo dadka ka warhaya oo dadka masaakiinta og, oo ku odhanaya ninka hebel la yidhaha halkaa jooga lacagtaa u dir, isagoo laga yaabo inuu isagu u baahan yahayba. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid a nin aan meel fog ugu tagnay, Itoobiyada meel kamid aan ugu tagnay, oo igu yidhi, "Ninkaa maa taqaanaa?" Wasaan ku uhi, "Maya." Waxa uu ka mid ahaa, buu yidhi, raggii maalintii toorida laygu dhufanayay ila joogay. Sheekh Ismaaciil toori baa lagu dhuftay, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo dacwadda iyo khayrka iyo wax jeedinaya, raggii ila joogay buu ka mid ahaa, buu yidhi. Aad iyo aad buu markaa usoo dhaweeyey. Nin kamid ah markaa dhegta ii saaro wuxuu igu yidhi, ninkaa Sheekh Ismaaciil bil walba lacag buu usoo diri jiray, isagoo halkiisaa jooga ayuu kaga warhayay oo bil walba lacag uu diri jiray. Wuxuu yidhi, anaa la socday hawshaa. Markaa Sheekh Ismaaciil isagoo ima sheegin, laakiin waxa ii sheegay ninkii ay ninkan qaraabada ahaayeen. Wuxuu igu yidhi, Sheekh Ismaaciil waa nin dadka xidhiidhiya, ummadda xidhiidhiya, ninka aad arkayso bil walba lacag buu usoo diri jiray, buu yidhi, raxmatullaahi caleyh. Marka Sheekh Ismaaciil waa sheekh Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Mukhlis buu ahaa, cibaado badan, allabari badan. Habeenkii marka dadku ay kala seexdaan, isagu cibaada ayuu kici jiray, isaga oo u ducaynaya dadka ka dhow iyo ka fog iyo gaalada inuu Ilaahay soo hanuuniyo, albaabka hidaayada Ilaah u furo. Waxyaaluhu aadka ugu ducaynaya waxaa ka mid ah labada xaram inuu Ilaahay ilaaliyo, Bayt Almaqdisna Ilaahay gacanta muslimiinta kusoo celiyo. Ducooyinkiisa ugu badnaa ayay ka mid ahayd Sheekh Ismaaciil raxmatullahi caleyh. Waxaanu aad u tamaniyi jiray inuu arko Bayt Almaqdis oo Yahuuddu ka baxday oo gacanta muslimiinta kusoo noqotay. Ducooyinkiisana oo ka mid bay ahayd, mar walba iyo habeen walba wuxuu ku dari jiray, Ilaah uu gacanta muslimiinta kusoo celiyo. Sheekh Ismaaciil waxa uu ahaa shakhsiyad cid walba la fanka gelgeli kara, odayaasha, akhyaarta, dhalinyarada, nin kastoo la fadhiistaa wuxuu ahaa mid dareema inuu wax u kordhiyey, mid dareema inuu talo iyo tusaale siiyey. Ninka dhalinyarada ahi hadduu la fadhiisto, waxa uu dareemayey inuu jecel yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo imika dadka markaad la kulanto ay kuu sheegayaan, "Sheekhow, saaxiib baan ahayn," buu ku leeyahay. Qof waliba wuxuu leeyahay, "Saaxiib baan ahayn." Suxbadaasi markaa maxay ku timi? Waxay ku timi dhowrsanaanta iyo dadaalkiisa iyo fikirkiisa iyo cibaadadiisa iyo shaqsinimadiisa. Waxa uu ahaa qof ufuqiisu sarreeyo, ufuqiisu sarreeyo. Waxa uu ahaa dadka jecel inay wax qabtaan. Haddaad goob iskugu timaadaan, isagaa doonaya inuu number one ka noqdo goobta oon looga horreyn waxqabadkiisa, ma garatay? Waxyaalaha xusida mudo waxaa ka mid ah haddii adoo idinkoo safara uu gaari jabo, ninka ugu horreeya khamiiska la baxaya waa isaga oo gaariga hagaajinaya ee maaragtay, isagoona cidba sugin ayuu. Marka Sheekh Ismaaciil raxmatullahi calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu barakeeyey ilaa xanuunkiisii markuu xanuunsaday.
Ilaa markii ugu dambeysay ee tiisii Ilaahay uu ka dhigay, isagoo jooga magaalada Jidda ayaa koomadii uu ka baxay. Kulankii ugu horreeyey markuu indhaha kala qaaday buu i arkeen oo dul taagan. Markuu i arkayna wuxuu yidhi, sidaas aynu wada soconnaa. Su-aal buu markaa i weydiiyey, isagoo ma hadli karo, laakiin qoraal buu sameeyey. Wuxuu igu yidhi, meeshaan joognaa waa halkii? Ila isagoo kooma ku jiraa la keenay. Meeshaan joognaa waa halkii? Markaasaan ku yidhi, waa Jidda. Markaasuu yidhi, imisaan kasoo maqnayn wadankii? Waan u sheegay, Jiddana waan joognaa. Markaasuu aada u farxay. Markaa dhakhtarkii buu ku jiray, isagoo halkii ku jira ayaa Ilaahay tiisa ka dhigay. Maantana waxuu ku aasan yahay maqbaradii Khadiija ay ku aasnayd radia Allahu canha. Waxay noqotay markaa wax lala yaabo qof Jidda ku dhintay inta la qaado in lagu aaso magaalada Maka gudaheeda iyo maqbarada lagu aaso. Waxyaalihii la soo tabiyey waxaa ka mid ah ninkii magaalada Maka haystay oo yaabay oo yidhi, ninkaa dhintay kumuu ahaa? Intaasoo qof baa arrintiisa igala hadlay oo madaxa. Markaa waa kuma? Markaasaa la yidhi, waa nin caynkaas. Markaasuu yidhi, aniga lafteeda Ilaah baan ugu dhowaanayaayo, halkan ha lagu aaso. Markaasaa xaramkii lagaga tukaday. Marka markii horena, yacni sanawaadkii ugu dambeysay ee Ilaahay wuxuuna waafajiyey aniga isaga inaan xaramka tagno oo aan markaa Kacbada Ilaahayna geeyo subxaana wa tacaala. Kadibna Xajar Aswadka ayaan ku iri, sheekh, sanadkan waa inaad imika aad jaaniskaa ka faa'iideyno, Xajar Aswadka aynu soo dhunkato, soo taabato. Ilaahay tiibuu noo fududeeyey oo si fudud oo bilaa rabshada ayaan usoo dhunkanay. Markaasuu yidhi, halkaa soo jeeda soo maaragtay? Markaasaan ku ihi, haa, halkaas waa halkii Ilaahay subxana wa tacaala dacwadda iga fahansiiyey, albaab baabul cumra ay ku qorantay agtiisa. Halkaas ayaanu kula kulmay niman ducaada 74-kii ayaan kula kulmay buu yidhi. Kadibna wuxuu kaxeeyey, wuxuu geeyey masaajid xaafadda Xafaayir la yidhaha ku yaala. Markaasuu yidhi, halkaan nala keenay, halkaasaanu ku baxnay. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay meeshu uu dacwadda ka fahmay inuu Ilaahay ka dhigo meeshiisii ugu dambeysay lagu aaso. Sheekh Ismaaciil ciddii taqaanay, ciddii ku xidhnayd, ciddii kadib dhimashadiisii xataa wax ka baratay, waxa uun aan leeyahay isaga iyo culimadii kale dhimatay geeriyootayba waxa weeye waa in loo duceeyo. Marka waxaynu ka fahmaynaa halkaa, nin haddii uu xoolo lahaa, adduunyo lahaa, wax yar kadib waa la ilaawayaa. Laakiin ninku hadduu diin uu leeyahay, imika 100 sano ka hor dadkii diinta lahaa, 200 sano ka hor dadkii diinta ku dhintay waa loo ducaynaya, yoomihi waa lasoo qaadaya, saxaabadii baa lasoo qaadaya, taabiciintii baa lasoo qaadaya, taabicu taabiciintii, culimadii, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim way dhinteen. Laakiin maanta qof waliba wuxuu jeclaan lahaa raggaa inuu la kulmi lahaa, waayo waxay ku dhinteen diin. Waxaa laga yaabaa dadkii adduunyada gacanta ku hayay in aan cidina soo qaadin. Marka diinta iyo dunyada, diinta ayaa sarreysa, diintuna dadaal bay ku imanaysaa. Hadduu qofku dhinto isagoo culimo ah oo inankiisu markuu dhinto inankiisu booskiisa ma iman karaa isagoon soo dadaalin? Waa maya. Marka waxaa laga yaabaa adduunyada inaad dhaxal ku hesho, laakiin diinta dhaxal ku heli maysid. Adduunyada waxaa laga yaabaa in lagaa ilaalin jirayba, laakiin aabaha markuu dhinto xoolihii adaa la wareegaya. Laakiin ninka caalimka ahi haddaanu inankiisa iyo ubadkiisu aanay soo dadaalin, suurtagal ma noqonayso halkiisi inuu galo. Marka waxaan leeyahay diinta aan ku dadaalo, waari mayse, waraa kaa hadho. Adduunyadana dee taariikha ka hadha. Waxaa jira qof dhintay oo maanta nool. Siduu nool yahay? Khayrkiisii baa socda. Isagu jasad ahaan uu dhintay, laakiin khayrkii isagu asaasay ayaa sadaqa jaariya u ah ilaa yowm alqiyaama. Marka Sheekh Ismaaciil waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, waananu ducaynaa, waananu ducaynaynaa biidn Illahi tacaala. Meeshii cid kasta oo dadaashay hawshaas ka qayb qaadatay ee qaabka uu dadaalay u dadaashayna waa la mid. Sheekhu waxyaalaha uu awoodda saaray waxaa ka mid ahayd xaggii tacliinta, waxbarashada diimeed, macaahid, jaamacado habla iyo inamo leh ayaa meel walba maanta ka dhisan oo maanta uga ducaynaya Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi.
Jazaahu Allahu khayr, Ilaahay ha u naxariisto, jannat alfirdowsna Allah ku casuumo, allahuma aamiin.
Aamiin insha Allah. Kolley waa waxaa ku dhaboobaya uun baan filayaa insha Allah xadiiskii nabiga ahaa, qofka dariiq fiican jideeya, Ilaahay ajarkiisana waa u qoraya, isaga iyo inta raacday ee dariiqaasi qabsatay. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay uu ka dhigo mid aynu kula kulanno jannada insha Allah.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ilaahay idinkii sheekh.
Aamiin.
Muddo badan oo Sheekh Cabdiraxmaan aad kusoo jirtay safarkan dacwadda, qofku marka uu khuruuj ka baxo oo safarada dacwadda galo, waa maxay midhaha uu ka helaya ee uu la soo noqonayo?
Midhaha uu ka helaya waxa weeye qofku taqyiiru nafs, isaga oo markuu baxo isagoo isbedelay buu soo noqonaya. Ninkii tuug ahaa tuuganimadii buu joojinayaa, ninkii balwadda lahaa balwadiisii buu joojinayaa, baashuu 30-ka sano waday buu ka baxaya, ninkii xaaraanta cunayey xaaraantii buu ka baxaya, ka tegaya. Oo ninkan markii hore muslim buu ahaa, isbedelkan uu keenay muxuu yahay? Waa bey'adan laga saaray. Hadduu qofku bulaacad ku dhaco, isagoo bulaacadda ku jira haddaynu cadarra ku shubno waxba ka tari mayso. Furcase iyo furcadda labadaba ku shuba, wax alla waxay ka taraysa male. Laakiin wuxuu baahan bey'adda laga soo saaro oo meel bannaan la keeno, laga maydho. Marka waxa weeye taskiyatu nafs, qad aflaxa man zakaaha. Ninkii 100-ka nin dilay ayaa la yidhi meeshan ka baxo, ka dhaqaaji oo ka tag. Waxaa la doonayaa tagyiir albii'a, bii'adda in loo bedelo. Marka qofku wuxuu soo faa'iidayaa isbedelkaa iyo adduunyada iyo ashqaasha uu ka tegey ayaa wuxuu dareemayaa qalbiyan buu wuxuu dareemayaa yani nolol cajiiba. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, nin baan la kulmay dadkan khuruujka baxay, Ilaahay 4 bilood saaray ayaan la kulmay. Aan ku yidhi bal waran, beri dhaweyd, beri aan fogeyn. Markaasaan waxaan ku yidhi maxaad ka shaqayn jirtay? Markaasuu yidhi haddaan kuu sheego bilaad xanaaqdaa. Markaasaan ma xanaaqaya, sheeg. Markaasuu yidhi baalkan khamriga la yidhaha ka shaqayn jiray, khamriga.
Subxaan Allah.
Oo maxaad qaban jirtay? Dee khamrigaan ka shaqayn jiray buuna soo gelin jiray oo soo qaadi jiray. Markaa waxaan ku yidhi ka warran imika, maxaad go'aansatay? Inaanan noloshaa ku noqon. Weliba wuxuu ii raaciyey, wuxuu yidhi khamrigii lacag $10,000 oon ka hayey oon ka shaqaystay ayaa maalin dhoweyd intaan dab shiday baan ku shubay buu yidhi lacagtii. Waan gubay lacagtii, baan gubay. Saan ku yidhi lacagta meelo kale lagu isticmaalaya.
Inaad gubtid.
Miyaad culimada weydiisid oo arrintaa waxay ahayd inaan ku degdegin oo siyaabo kale loo isticmaalaa. Lacantu hadday xaaraan tahay wadooyinkaa lagu dhisaa, bulshadaa lagu bixiyaa, inaad waxay ahayd. Marka wuxuu yidhi maxaad saa u samaysaan? Ku yidhi waxaan ishiri buu yidhi yaanad mar dambe sii eegin lacagtaa. Waxaan ku yidhi oo markaad khamriga markaad yani sideed usoo dhaafi jirtay wadooyinka iyo meelaha la maraya iyo ka waran? Mararka qaarkood si yani waan adag tahay, aad baa loo ilaaliyaa. Isagii baan ka waraystay. Markaasuu yidhi mar alla markaa meelaha qaar marayo yaasiinkan akhriyi jiray buu yidhi, diinta waxbaan ka aqaanay. Yaasiinka jacalna min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan ayaa kusoo dhaafin jiray, waan akhriyi jiray.
ayaan kusoo dhaafin
Markaasaan ku yidhi waxaanaan baabad wadaaye, siday suurtagalay arrintaas? Marka wuxuu yidhi saasaan aaminsanaa buu yidhi haddii yaasiinka la akhriyo inaan cidina ku qabanayn. Aduu Ilaahay bay'addii ka soo saaray. Marka midhihii dacwadda isbeddelkaas ayuu ka mid yahay, qof walibana uu arkay. Ilaahay kii mulxidkaabaa Ilaahay muwaxid ka soo saaray, kii faasidka ahaa ayaa Ilaahay nin wanaagsan ka soo saaray, kii jaahilka ahaa baa Ilaahay caalim ka dhigay. Waa wax la taaban karo, maa hadal maaha, waa wax la taaban karo. Qofkii uu isbedelay oo markii hore noloshiisa aad taqaanay oo maanta nooc kale ah markaad aragto, markaa waad ku farxaysaa. Marka isbedelkaasi isagu ma sahlana. Qaabkaas markuu qofku sameeyo ee la tacliimiyo ee iimaankiisu siyaado, isbedel isagaba la soo noqonaya.
Dad badani waxay isweydiinayaan jamaacadu xilliga ay bilaabantay safarada dacwadda in la baxo, dadka qaabkan loogu yeerayo khayrka, yani nidaamka noocani xilliga uu bilaabmay.
Nidaamka noocan imika horta hal qarni baa u dhammaaday hadda. Sheekh Maxamed Ilyaas, sheekh la yidhaaho oo caalim ahaa oo diinta shareecada wax ka yaqaanay oo xaafid alqur'aan ahaa oo usra aada u qiimo badan ka dhashay, ahludiin ahaa, ayaa Ilaahay siiqadan waxaan waa wasiilo, Yani qofku markuu doonayo inuu meel gaadho imika, waa inuu wasiilo sii maraayo oo sii maraa. Dacwaddan imika qaabka loo isticmaalaya waa wasiilo, maqsadkii maaha. Sheekhaas siyaabo badan buu tijaabiyey, tan eeg, tan eeg, tan eeg, tan eeg. Sheekha waxay saaxiib ahaayeen sheekh la odhan jiray Abulxasan Annadawi, min kibaar alculamaa, Limaada Khasira Alcaalam kitaabkii sheekhii qoray iyo isagu saaxiib bay ahaayeen, isku waqtina bay ahaayeen. Marka sheekhu Ilaahay subxaana wa tacaala si walba markii uu waxa u eegay, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey: war dadkan bay-adda ay ku jiraan ka saar. Marka afqaru nnaas, dadkii ugu faqiirsanaa ayaa Ilaahay arrintii u fududeeyey. Khuruujkii bay baxeen, 3 cishay baxeen, noloshoodii bay isbedeshay, maxaba iyo kalgacayl iyay arkeen. Marka sheekhu marka laba shay buu wada bilaabay, shay keliya ma bilaabin, waa dacwadda iyo cilmiga. Laba shay buu kala bilaabay, dacwaddiina uu bilaabay, cilmigiina uu bilaabay. Ma garatay? Kaana zaahidan, zaahid buu ahaa. Waxyaalaha mararka qaarkood markaan xasuusto aan yaabo waxaa ka mid ah sida waraciisa uu ahaa. Isagoo madrasadda gacanta ku haya ayuu dacwaddana gacanta ku hayay. Marka isagoo dadkii iyo jamaacaadkii iyo khayrkii la hadlaya ayaa cuntada gurigiisa looga keenaa ee qaboobi jirtay. Markii ay qabowdo wuxuu odhan jiray: waxaad igu soo diirisaan dabka madrasadda, waayo iyagu waxay ahaayeen boarding. Dabka madrasadda igu soo biiriya, igu soo diiriya, waa lagu soo diiriyaa, waa loo keenaa. Bishii buu yidhaha markay dhammaato lacagtii diiriska imsaad ku qiyaasteen, imsay noqonaysaa, la ii soo diiriya aniga, si uu iskaga ilaaliyo nidaamka ardayda iyo qorshahooda. Markaasuu lacagta bixin jiray. Markaa sheekhu waxaa nin warac leh, nin mufakira oo fikirkiisu sarreeyo, ma garatay, ayuu ahaa. Waxyaalaha la tilmaamo waxaa ka mid ah markuu tegay Madiinatulmunawara, uu xajka u tegey, ayaa wuxuu arkay albaabka Madiinatulmunawara maqaalatu Imaam Ibn Malik raximahullah oo ah: laa tuslix hadi lumma ila bima salaxat bihi awaluha. Ummaddani waxay ku hagaagaysaa wixii ummaddii hore ay ku hagaageen. Marka wuxuu isweydiiyey, ummaddii hore maxay ku hagaageen? Taariikhdii iyo xayaat saxaabihii iyo noloshii iyo siiradii buu soo saaray. Marka wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey oo fahmay in la helo qof wakti ka soo gooya. Xataa haddaad doonaysa inaad wax barato, waa inaad wakti hesho. Waktiga haddaanad helin, imika dadka haddaad jaamacadaha iyo haddaad dhiganayso iyo tacliinta iyo waxbarashada, waa inaad wakti hesho. Waktigaas aad heshay ayaa sababaya inaad wax barato. Saas leeg dacwadduna waa inaad wakti hesho. Waktigaas wuxuu sababayaa inaad isbeddel hesho, ood adigu khayrka dadka ugu yeedho, ood adigu wax barato. Marka lasoo ururiyo khuruujku iyo dacwaddu, waxaa la yidhaahaa waa madrasatun mutanaqila, waa madrasad guurguuraysa oo dadka waaweyn loogu talagalay, marba meel degaysa, halkaa markaa wax dadka u baraysa, wax u faa'iideynaysa, khayrka dadka u dhigaysa, marka dambena markaa ka guuraysa, haddana ma sii joogaysa meesha.
Waa madrasad wareegaysa.
Waa madrasad wareegaysa. Marka waa qofka asaasiyaadkii iyo ka dhisaysa iyo khayrkii ka dhisaysa. Marka sheekhaas hadda waxa weeye qarnigii waa taagan yahay, hal qarni ku dhow dhow ka hor baa ayaa dacwadii la bilaabay. Rag culimo ahba markaa arrintii dhiirigeliyey oo la shaqeeyey. Sheekh Maxamed Cumar Baaramboli, sheekh la yidhaaha jira oo Lisaanu Dacwa lagu magacaabo, oo had iyo jeer Carabta iyo dadkii raggii ragga ahaa ay had iyo jeer u iman jireen oo cilmiga ka qaadan jireen. Waxa weeye waxaa kaloo kamid ahaa dadkii markaa ku dhiiriyey sheekh la yidhaaho raxmatullahi calayhi, sheekh caalim ahaa oo jaamacad gacanta ku hayay, Sheekh Zakariya Al Ansaari. Sheekh Zakariya la odhan jiray, Sheekh Zakariya ayaa la odhan jiray, oo isaguna markaa dadkii ku dhiiriyay, caalim ahaa oo ragga kutubta waaweyn qorayna ka mid ahaa, marka ayaa ka mid ahaa. Marka sheekhaas yani waqtigaasuu bilaabay, marka way socotay, way socotay dacwaddu, marka ilaa ay caalamka meel walba ka gaadhay. Maasha Allah.
Sifadii ay caalamka u dhex gashay oo ay ku timid dhulka Soomaalida, dhulka Carabta, yani dariiqii ay ku fiday.
Dariiqii ku fiday waxay dadaalka u badnaa waxa uu ahaa xajka. Dadku maadaama ay xajka iskugu imanayaan, xajka inay ka dadaalaan. Sheekh Ismaaciil oo kale isagaa halkan Ilaahay sabab uga dhigay, xajka ayuu markaa kula kulmay, systemkaas ayuu ku keenay. Marka dadku xajka ma iskugu yimaadeen wadan walba, maadaama xajkii ay isku imanayaan, halkaasa fariinta looga dhiibay.
Waana mawsimkii Risaalada Nebi Maxamedna uu ku
waa mawsimkii risaalada. calayhi salaatu wasalaam.
Waa kii ile dadka Nebigu Xajatul Wadaac ku wareejiyey. Tii uun weeye. Maadaamay sidaa tahay, waxay ku dadaalayeen halkaa inay caalamka dacwadu ka gaadho. Marka Faransiiska ka bilaabantay, waxay ka bilaabantay Maraykanka ka bilaabantay, caalamka o dhan bay dacwaddii gaadhay. Maasha Allah, maanta waxaa la odhan karaa meeli ma jirto ilaa dacwaddii iyo tacliintii baa ka socota fi saxiifatihi. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Caalamka saasay dacwaddu ku gaadhay si fudud. Markii dambena jamacaadkii baa loo diray, intaasoo qaybood baa loo diray. Wadan walba wadan waliba meel buu ku dadaalaa. Waxa weeye waxaa jira baasabooro oo dadka baasaboorada haysta ay meelaha caalamka ay ku baxayaan, dadka jiiraanka, dadka jaarka. Yani dadaalku wuxuu ahaa dadaal socda oo meel gaadhay, laakiin yani si aanu qofku isaga laftiisa u daalin, uu wakti siiyo, waktigaasna uu hawshaa kusoo guto, kusoo noqdo. Marka meel kasta maanta tacliintii iyo dacwaddii way ka socdaan. Fikirkii Sheekh Maxamed Ilyaas uu ku fikirayey way hirgashay.
Fariimaha ay xambaarsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, jamaacadu, maxaynu odhan karnaa waa fariinta ugu weyn ee ay jamaacadu xambaarsan tahay?
Waxay xambaarsan tahay dadku diinta inay ku dhaqmaan, diintu inay guryaha gasho, suuqa gasho, xaafadaha gasho, diinta lagu dhaqmo oo asalkii loo noqdo. Waayo populationku haddii ay muslixiin noqdaan, waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay uu ka badbaadiyo halaaga. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa kaana rabuka ahluhaa muslixuun, ahluhaa saalixuun lama odhan. Dadku waxaa la yidhi waa saalix iyo muslix iyo faasid iyo mufsid. Faasid, mufsid. Faasid isagaa xun, mufsidna intuu xun yahay buu dadka sii xumaynaya. Saalixina isagaa fiican, safka hore ku jira, wanaagsan, aada u qiimo badan, laakiin muslix maaha. Marka haddaanad muslix ahayn, waxa weeye wax badan waxa weeye qofku kama qayb qaadan karo. Marka waxa weeye waxa la xambaarsan yahay in oo qof waliba mas-uuliyadda uu qaado oo dacwaddu ay meel walba gasho, oo guryaha gasho, oo maqaaxiyaha gasho. Waayo waxyaalaha imika laga murugoodo waxaa ka mid ah markaad meelaha tuulooyinka tagto. Tuulooyinka markaad tagto, waxaad arkaysaa 60 jirkii, 70 jirkii, 80 jirkii, 20 jirkii oo hal meel ku qaylaya oo noloshiisaba isbedeshay. Tuulo halkana beri laweedaan tagnay, waxaan kula kulannay nin baa waraystay xanuunka faalis ku dhacay. Ilaahay subxana watacaala ha shaafiyo. Ayaan axwaash ka qaado, bal waran baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, siduu kugu dhacay axwaashaan ka qaaday? Wuxuu yidhi, balwadii baan lahaa, baalka qaadka saan u cunayay, u dul fadhiyay, u dul fadhiyay, ayaa waxaa dhacday inaan saddexdii habeennimo goor dambe meesha ka baxo, anoo dhexda maraya ilay waxa weeye bahalkii showdhii kar lagu lahaa, isagiina dee uu isla marqaamay, isma oga, isagoo dhexda maraya inuu dhulka ku dhaco. Markaa meel cidla ah ku dhaco, 2 maalmood uu halkaa jiifo. Ilaahay horta waraaba uu ka badbaadiyey, waa meeshu waa miyi. Laakiin markii dambe waxaa soo maray qof safara. Qofkii safarkaa baa warka dadka u sheegay. Roob baa da'ay, roobkii dhaguu ka galay, meel walbuu ka galay. Marka Ilaahay subxana tiisa kama dhigin. Marka waxa weeye bii'adda dadkii say uga soo bixi lahaayeen noloshii caadiga ahayd ee la rabay inay ku noolaadaan baa maanta ayaa hoos uga dhacday. Waad la socotaa, dadku dad badan way dayacan yihiin. Qof waliba xaqii la rabay inuu ka soo baxo, xuquuqdii uu lahaa qofku inuu ka soo baxo baa la waayay. Allah haddii la heli lahaa in qof waliba xaqiisa ka soo baxo, lama arkeen hooyo miskiinada ah oo afar tamaandho ah iibinaysa oo noloshii guriga dabaraysa oo miskiinada oo cadceed fadhida oo halkaas. Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay waa la dayacay bulshadii, hoosu dhac baa ku yimi. Marka maxaa la doonayaa? In qof waliba waddadiisa garto oo caruurtu madaarista Qur-aanka galaan, odayaasha iyo dhalinyaradu masaajidada galaan, dumarku guryahooda ay ku noqdaan, ay noqoto qof walba inuu xaqiisii iyo waddadiisii garto. Ahdaafta laga leeyahay dacwadda waa sidaas. Haddii kale waxaa imanaysaa qof waliba xaq aanu lahayn inuu raadiyo, hoosu dhac baa imanaya, bulshadu bulsho kala socotay noqonaysa. Waxyaalaha imika la yaab kale waxaa ka mid ah oo soo biiray oo qof waliba uu ku hadlayo. Islaantii dhinac bay u xanaaqsan tahay, odaygii dhinac bay u xanaaqsan yahay, inankii uu xanaaqsan yahay.
Inantii waxay leedahay anigu telefoonkan iPhone-ka ah ma haysto anigu. Aabaheed oo kuuli u kala haya oon waxba hayn, noloshiisu dayacan tahay, ayaa waxa dhacday inay weydiiso aabaheed oo kuuli u kala haya ayaa waxay weydiinaysaa telefoon iPhone ah oo $1500, $2000 laga bixiyay. Maxaa keenay? Waxay ag fadhidaa inayan kale oo isku galaas yihiin oo iyadu telefoonka haysata oo maalin habeenay maalin tusayso oo leh kaasaan haysta, adna dankaada ba haysta. Marka inantii waa xanaaqsan tahay, inankii wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay maxaa laiigu guurin waaye, gaari laiigu iibin waaye. Islaantii saas leeg. Dabeedna waxa soo baxay ah waxa ah la yidhaaho laysu joojinba maayo, laysu joojin maayo. Laakiin qofku markuu diin helo, iimaan helo, xaqii uu lahaa buu ka soo baxaya, xaqii uu lahaa buu ka soo baxaya, xaqii isagu lahaana Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala. Ma garatay? Marka horta sida la doonaya waa sidaas, nin qof waliba waddadiisa inuu garto. Maanta waddadii baa laga baydhay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu annaga iyo dadkoo dhan Ilaahay waddadii saxda ahayd Ilahay u qaatiyo subxaana wa tacaala.
Ujeedooyinka safaro badan ba ayaa la baxaa. Marka safaradaasi qaarkood waa 3 maalmood dacwadda, qaarkood waa 40, qaarkood ka badan. Ujeedada ka dambeysa ee safaradaasi ay bulshadu u baxaan ee culummadu ay ugu tartiibiyaan maxay tahay?
Waxay tahay safaradu waxa weeye qofku horta kolley haddaanu safar diimeed bixin, safar adduunyo xitaa bixi, safar adduunya wuu u baxayaa. Safarkaa diimeed waqtigu doonaba ha baxo, muhiimadda ay leedahay waxa weeye horta walaal muslima oo meel jooga inuu soo salaamo u tago. Fasiiruu fi lard, in dhulka dharx maro oo dadka lasoo booqdo oo ka xanuunsanaya, ka dhibaataysan, ka xawaalaysan loo tago. Waayo diintu haddii ay bartii fadhiyi lahayd, diintu meel may gaadheen. Nabigu calayhi salaatu salaam muxuu yidhi? Balliquu canii walow aaya, walow aaya, aayadna ha noqoto iga gaarsiiya. Yani waa lasoo khafiifiyey, aayadna ha noqotee. Ninkii faatixada yaqaanaa meel waxaa jirta aan faatixadaba laga aqoon. Muhiimaddu waxa weeye qofku intan uu yaqaano inuu la shaqo tago, jumladdu kusoo qaato, tafaariiqeeyo. Marka waxa weeye goobahan la tegayo, kow horta dad muslimiina lasoo booqanayaa ama dad khayr muslimiin ah. Hadda jamaaca ber dhaweed baxday, Uganda meel laydhaha tagtay, 10,000 oo qof baa kusoo islaamay gacantooda, 10,000 oo qof. Dee hadday fadhihi lahaa inuu joogi lahaa in 10,000 kun may soo islaameen.
Risaalada may gaadheen.
Risaaladu may gaadheen. Marka 10,000 dadkii ka yimi baa annagana noo yimi soo oo soo booqday, ma garatay? Marka haddaan dadka la dhex marin oo la booqanin oo loo tegin oo halkooda loogu tegin oo iyagu aanay noo imanin oo la isdhex marin, waa misaaji saxaaba. Saxaabadu maanta qubuurahooda u markhaati kacaya. Wadanka Urdun la yidhaaho 35,000 oo saxaabi baa ku aasan baa la yidhaha, 35,000 oo saxaabi oo kala duwan baa ku aasan. Maxaa geeyey halkaa? Su-aashiis weynta. Kaanuu ducaat ila Allah. Yemen maxaa geeyey saxaabada? Ma garatay? Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu maxaa geeyey oo intaasoo sano ku maqnaa? Marka dacwaddu waxay u baahan tahay waxa weeye dadka muslimiinta inay isdhex maraan, isbooqdaan, isu tagaan, oona qofku meeshiisii un aanu fadhiine dadka ay u tagaan. Muddadu intay doonaba ha leekaato, muddadu muhiim maaha.
Marka waa qaab ka mida uun qaabasha dacwadda.
Qaababka dacwada, wasiilatu min wasaa'il dacwa, waa wasiilo un, waa waddo la maraya un. Muhiimaddu waxa weeye in dadkaa loo tago. Waqtigu waxa muhiim ma aha. Waxa weeye qof waliba intuu hayo, qaar baa laga yaabaa inay bil hayaan, bishay tegayaan. Qaar baa waxa la eegayaa baahida taagan iyo intay leeg tahay baa la eegayaa. Marka markay tagaan, marka qof waliba duruufuu leeyahay oo dee adduunyadiisii iyo nidaamkiisii ayuu hadhowna kusoo noqonayaa. Marka hadduu baxo, waxa weeye dadka qaarna waxay u fahansan yihiin qof mala hadduu baxo maba soo noqonayo. Qaar baa yidhaha waar bal miyaad ma garat. Maaha sidaa, maaha. Qofka noloshiisa iyo nidaamkiisa iyo qorshihiisa dacwadeed isagaa laga doonaya inuu soo nidaamiyo. Baaraka Allah fiik.
Marka hadda isagoo noloshiisii, adduunyadiisii iyo wixiisii soo habaystay ayuu imanaya.
soo habaystay buu tegayaa, Ayuu imanaya. Markaasuu baxayaa, hadhowna halkiiba kusoo noqonaya. Lama rabo qofkan inuu adduunyadiisi iyo nidaamkiisii dayaco oo halkaa dabeedna uu lama rabo taa.
Danihiisa ku seego.
Danihiisa ku sheega lama rabo.
Waa inuu akhriya adduunyaba.
Labadaba waa inuu iswaafajiyo. Ile kharashkan uu ku baxay laftiisu lacag bay u baahan tahay. Jeebkaaga isticmaal baa laleeyahay. Marka lacagtii uu ku bixi lahaa wuxuu isagaa diyaarsanaya. Qof wax laga bixinaya ma jiraan.
Ma jiraan duruus iyo manhaj lagu tababaro Xubnaha la saarayo.
Qofka sidiisaba marka uu Ilaahay dartii u baxo, casharaa la siiyaa. Casharadaasi way u soconayaan intuu baxsan yahay bay u soconayaan. Mar isagaa loo faa'iideynayaa, mar isagaa faa'iideynaya. Yacni duruustu way kala duwan tahay. Ruuxiyan baa qofka loo dhisaya, tarbiya ahaan baa loo dhisaya. Muxuu u baahan yahay qofkani? Muxuu u baahan yahay? Waxaa jira dad aan higaadaba aqoon, higaadu soo baranaya. Qof baa jira aan Qur-aanka waxba ka aqoon, Qur-aanku wax ka soo baranaya. Maalin dhaweed nin aan la kulmay, xawaasha ka qaaday, raggii soo noqday ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi 400 oo xadiis baan soo xafiday, 400 oo xadiis, qaar kale 200 oo xadiis. Yani qofkii wuu isbedelay oo duruustii qaatay oo casharadii qaatay oo soo dadaalay oo soo fikiray oo cashare la soo siiyey oo lagu soo duubay ayuu soo noqonayaa. Marka waxa weeyaan casharadu way u socdayaan, wuxuu qaadi karana waa la saaraya. Dadka way kala duwan yihiin. Nin iminka haddii loo qoro kinin yar u baahnaa kinin weyn, hadhow wax laga yaabaa inaanu ay ku adkaato. Marka wuxuu qaadan karo asaasiyaadkii diinta ayuu wax ka baranayaa, arkaantii arkaanuliimaan, arkaanulislaam ayuu wax ka baranayaa, axaadiistii buu wax ka baranayaa, laa ilaha illallah buu ka baranayaa, wax salaadii buu wax ka baranayaa, cilmigii, waxyaalaha asaasiyaadka ugu muhiimsan ayaa qofka lasoo baraya. Marka qofkii oo wixii soo bartay oo wixii soo fahmay ayaa marka dambe soo noqonaya. Markaad waraysato tale maxaa soo faa'iiday, wuxuu soo baranaya ducooyinkii, waxaasoo soo bartay, ducadaasoo soo bartay, taa kalaa soo bartay, taa kalaa soo bartay, taa kalaa soo bartay, isagaaba warramayaba, isagoo u diyaara mar dambe laba inuu haddana baxo ayuu soo noqonaya. Marka manhajkaasaa lagu tarbiyeeya, tarbiya ruuxiya, in ruuxdii laga dhiso, tacliintiina laga dhiso, halkuu wax ka bilaabi karana looga bilaabo, Qur-aanka intuu ku tukanayey laga soxo, atixiyaadkii in laga soxo. Waxaad arkaysaa nin 80 jir oo si khaldan Ilahay u caabudayay, 70 jir baad arkaysaa si khaldan, isagaaba kuu sheegay oo ka odhanaya saasaan Ilahay ku caabudi jiray. Marka qofka isbedel buu halkaa kala tegaya. Marka taasina waa saas.
Marka culumaa la socoto oo
Culimaa la socota oo waxaa la socota waayo arag baa la socda, waxa weeye waa lala socdaa.
Qofka maanta doonaya in uu ina raaco oo cusub, qaabka aynu ugu diyaarinayno una qabanqaabinayno, sidee baad u qabanqaabisaan oo qofkaasi dacwadda loogu tababaro?
Dee marka hore markuu isagu diyaar garoobo, isagaa odhanaya masaajidkii buu ka diyaar garoobayaa, jawladii baa socotaa, baraarujidii baa socdaa. Waxyaalaha nafta ku adag bay ka mid tahay, ma garatay? Waxyaalaha nafta ku adag waxaa ka mid ah hebelow istaago maqaaxida intaad tagto dadka masaajidka ugu yeedh. Naftu way iska ogoshay dikriga iyo masaajidkoo la fadhiya iyo way iska jeceshahay oo naftu ma diidana, laakiin intaad baxdo tag masaajidka ugu tago, qofkii kusoo xidh khayrka, dadkii qafladaysnaa u tag, dadkii axwalaysnaa u tag, way adag tahay. Marka qofku marka uu taas uu helo, masaajidkii uu salaadii bilaabo, waa la diyaarinaya, waa lala ballamaya, waxa la diyaargarow. Haddaba imika maxaan sameynaynaa? 3 cishu baxayna. Haddana 3 cisho markuu baxo, intaasoo jeer, afar jeer, shan jeer ayuu 40 cisho baxaya. Waxaanu la baxayaa gruubkiisa, masaajidkiisa iyo xaafadiisa iyo meeshan uu degan yahay dadkii ku xidhnaa. Berihii hore dadka waa la isku dardari jiro oo ninba meel buu ka iman jiray, laakiin imika waxa weeyaan ninku qofku meeshuu joogo ayuu jamacaadkiisa la baxaya. Marka hebel uu garanayo, weligiiba xaafadiisu xaafid ahaayeen, ayay isgaranayaan oo israacayaan. Halkaasuu dabeenta dacwadii ka wadaya, khayrka ka wadaya, maasha Allah.
Intii isgaranaysay baa iskaashanaysa. Waxaa jirta, sheekh, kelmad dadku inta badan dhagahooga kusoo noqnoqoto masaajidada amba in badan ka maqla: liibaanteena adduunye, liibaanteena aakhiro. Waxay ku jirtaa inaynu qaadano amarka Ilaahay. Waana kelmad 100% saxa. Kelmadaasi jamaacadu ujeedada ugu weyn ay u adeegsadaan?
Waxaa weeye salaaddii marka laga baxo dadku way yaacaan. Salaaddii marka laga baxay waa adigii weynaaye ma sugayaan. Marka la liibaanteena adduunya teena aakhira marka la leeyahay, fariinta sii qaad weeye, waad qabtaa waxaaga, horu soco. Liibaanteena adduunya teena aakhira waxay ku jirtaa amarka Ilahay inu qaadano, kuna qaadano dariiqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasina dadaal bay u baahan tahay iyo fikir dheeraada, insha Allah. Marka la sunnaysto oo ay kusoo dhawaana khayrka. Dee diyaar ma tahay inaga lafteenu?
Diyaar baan waa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah.
Baarak Allah fiik, sheekh. Maasha Allah, sheekh. Jamaacadu dadka aan aqoonta fiican diinta u lahayn sidee bay ula dhaqmaan?
Horta qofku marka uu isagu uu helo arrinta ee uu arrintaa u dhadhamiyo, waxaan horta waa malabka dhadhami. Malabka markuu dhadhamiyo qofku Albaab baa u furmay, diintii waxba kama yaqaan. Horta waxaa la isku dayayaa qofkani inuu horta wax fahmo oo wax barto oo wax ogaado, asaasiyaadkii wax ka ogaado, oo diintii wax ka ogaado, oo qur-aankii wax ka fahmo, oo wax maaragtay aqoontiisii wax ka fahmo. Marka horta ninkan ilaa horta isaga la dhiso, waxyaalaha qaar lagula degdegi maayo. Ila jamaacadku markay baxaan, ilaah dartii u socdaan, wax badan buu qofku arkayaa. Marka waxyaalaha qaar lagula degdegi maayo. Horta isagu marka hore waa la soo dhaweynayaa ilaa uu wixii fahmo oo dhinac laga jira iyo wuxuu wixii la doonaya u fahmo, isagoo nusqaantiisa is ogaado. Hal arrin baana la arko, qofku markuu baxo nusqaantiisii buu arkayaa qofku.
Isbaranaya.
Isbaranaya, is arkaya inay wax ka dhiman yihiin buu arkayaa. Markuu arko isagaa dalab keenaya. Waxaa jira imika dad badan oo markii ay khuruujka baxeen cilmigii jeclaaday, cilmigii dhiganaya. Dad badanoo markii hore aan salaadaha tukan jiray salaadii bilaabay. Marka waxay qofkani khaanadaha diinta ka mid ah ayuunbuu marka dambe buuxinaya. Marka hadafkii waa la gaadhay ka dhiganta, ma garatay? Marka qofkaasi inuu horta isagu marka ugu horeysa isagaa is arkaya, nusqaantiisa arkaya, laakiin wax badan oo culaysa lama saaro. Ninkii oo masalan 3 cisho imika diyaara, 4 bilood oo diyaara imika lagaa doon imika baxa, waxaa la yidhaha horta adigu u kaadi ilaa uu wax la qabsato, wax la fahmo, lagulama degdego taas.
Guulaha aynu odhan karno jamaacadu way taabatay, way gaadhay maanta, weliba deegaankeena, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta dadkii oo dee dacwaddii iyo khayrkii wax ka fahmay, dadkii wax fahmay, dadkii waxbarashadii usoo jeeda, dadkii oo qur-aanka jeclaaday. Waxaa la garanayaa dee Hargeyso oon qur-aanba laga aqoon oo ninka tujinaya taraawiixda meel kale laga keensado. Iminkana Somaliland gaar ahaan waxaynu maqalnay waddanka la yidhaaho Mauritania, waxaa la yidhahaa beled malyuun shaacir, waa waddan 1 milyan oo gabayaaya laga heli karo. Waddankeena wuxuu ku socdaa inuu noqdo beled malyuun xaafid. Intaasoo madrasadood, intaasoo qur'aan, intaasoo dadaal, intaasoo fikir, intaasoo nidaam ayaa ka jira. Marka dadkii diintii bay jeclaadeen, culimadii bay jeclaadeen, khayrkii bay jeclaadeen, dumarkiibaa iyaguna dhinacooda ka dadaalaya, Ilaahay barakeeyey, tacliintii diintii baranaya, oo qur-aankii baranaya, culumtii diinta baranaya, oo dee khayrkii yani waxa weeye dee nin hadduu hudheel haysto soo maraqa kaba dhergo, dee uu darsanaya, khayrkii bay darsanayaan dadku.
Bulshadu sidee bay u aragtaa dadaalka jamaacada?
Wallaahi bulshadu dee waa taa aragtaayo, markaad meelaha maraysa mustacidiin baa bay kaa soo horreysiinayaan kowle iyo amiir saab iyo mustacidiin baanu nahay, diyaar baanu nahay, 4 bilood baanu diyaar nahay. Berigii hore dadka waa la raadin jiray, dadku iminka iyaga diyaara.
Maasha Allah.
Ninka dhalinyarada, ninka odayga, intuba markaad meelaha marayso waxa weeye waxay barteen lahjadii dacwadda oo qaar baa markiiba kaa horkeenaya oo mustacidiin ka odhanaya oo diyaar baanu nahay oo maxaad noogu imi weydeen oo alaabtii waa iga diyaaray, goormaan dhaqaaqnaa ka odhanaya. Oo yacni waxaad ka fahmaysaa marka wixii qof waliba inuu u dhadhamay oo khayrkii iyo diintii ay jeclaadeen, oo waxa weeye qofkii lasoo markuu baxayna raad buu ku reebay. Qof kastoo khayrkaa ka qayb qaatay raad buu ku reebay qalbigiisa aanu ka baxayn. Wuxuu ku leeyahay beri baan baxayoo khayrkaasi weli uu igu jiraa oo intiibaa baan ka hayaa buu ka odhanaya. Marka dadku maanta iyagaaba diyaar ah, bulshadu maanta iyadaa diyaar ah. Dacwaddu maadaama ay tahay ku dadaalayso dadka bulshadan kale ee dadkan dee suuq joogga ah ee aan had iyo jeer masaajidadaba joogin. Dad waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan raaqibiin, dadna kheyr raaqibiin baa la yidhahaa. Dad iyagaa waxaan doonaya masaajidka ku jira, intan joogtaa waa yarta, inta salaada tukadaa, salaada tukatay, intaan salaada tukan 70% baa lagu qiyaasaa.
Intaan tukan.
Intaan tukan. Marka 70% yaa ku dadaalaya? Nebi dambe oo soo baxaya ma jiro. Haddaad kuwan masaajidka joogto aduun wax u sheegto, kuwaana aadan u tegin, dee wuxuu u baahan yahay in loo tago, lala fadhiisto, lala shaaheeyo, lala suxbadeeyo. Waxa weeye dhalinyaro dhalinyaro ku dadaasho, odayaasha odayaasha ku dadaalaan. Fadhi ku tirirka adiga arkay maanta casar ila alcishaa halkuu fadhiistay ka kici maayo. Marka waxay u baahan yihiin markaa dee dadaal ziyaada ah. Marka dadku maanta niyada waxay ka jecel yihiin khayrka, waayo waxaa la yidhahaa tarkiibka bani aadamka markaad la hadasho, diinka la hadasho, wax ka adagi ma jiraan. Isaguna wuxuu qaabil u yahay inuu Maanta cid hadalkaa horkeenaysa ama ku khilaafaysa ama ku odhanaysa arrintaa diyaar uma lihin ma jirto. Dadku waa diyaar, alxamdulilah.
Runtii anigu aragti ahaan waxaan arkaa in jamaacaadka kale ee dacwadda wada, jamaacaadka dalka ka jira, maasha Allah, dee waa nin waliba dacwadda meel buu kaga jira, waana ku ammaanaynaa nin waliba booskiisa. Laakiin qofku marka uu ugu baahi badan yahay maaha marka uu masaajidka soo galo. Waan taageersanaya hadalkaagaas, waayo qofka qayilaya ee maqaaxida jooga wuxuu u baahan yahay qof mugdigan kasoo dhex saara oo u taga oo meeshiisa kula soo hadla. Marka runtii de weli maan arag jamaaco kale oo ama dacwadda qaabka noocaasa u wada, waana dadka diintu ay nagala hadlayso in la gaarsiiyo khayrka iyo wanaagga. Marka sheekh, aad baan runtii ugu hambalyeynaya, waanan tegi doonaa Ilaahay.
Jazaak Allah khayr.
Waa idin raaci.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik.
Bulshooyinkaasi kala duwan ee aynu ku booqanayno maqaaxiyaha, markaynu u tagno, laga yaabo in dhacdooyin badan ay kaa soo mareen. Sidee bay ula dhaqmaan dadkaasi dacwadda u wada? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Beryihii hore iyo maanta waa kala nooc. Beryihii hore waxay odhan jireen, "Hore maxaad naga soo doonteen?" Ma garatay? Waxay kaa horkeenayaan hadal jikaar ah, waana waa wax jira. Dacwadda lafteedaa leh, yani lagu gogli maayo gogol xariir ah. Beryihii hore waxay keeni jireen hadal, waa iman doonaa, waa dee waxa weye maqasabaa, sidaasa, caynkaasa, way odhan jireen. Laakiin imika dadku mar alla markaa aad u tagto waa laba: nin diyaaroo kuu yimaada iyo nin isqoomeeyo yidhaahaa, "War balaayadan imtixaan kale aad dul fadhido goormaad ka kacaysaa?" Waayo balwadda ayaa la dul fadhiyaa. Balwaduna qofka marka khayrka loo sheego, uu khayrkii loo sheegay baa ka guuxaya, isagoo ka guuxaya ayuu tegaya. Waxyaalaha imika la yaab kale ee jamaacadku ay yidhahaan waxaa ka mid ah, markay meelaha miyiga tagaan, jamaacadka Asia ka yimaada iyo meelaha ka yimaada, waxay yidhahaan, "Warniyow, yaan u ducaynaa?" Xaafadiisa ku caraabaya. Salaada cishaa kadib bay maqaaxida tegayaan, waxay leeyihin, "Yaan u ducaynaa?" Oo xaafadiisii tegaya. Bal nin xaafadiisa lagu tashkiilinaya ka war.
Walaalay, gurigaaga tag.
Gurigaagii tag, waa wareer. Qaar baa tegay gurigii oo dee intay iska daayeen bay xaafadii tegeenoo mar xaafadda markuu saa u galay bay islaantii ku tiri, "Caawa miyaad xanuunsanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Maxaa ku helay?" "Wallahi jamaaca ii timi oo tidhi ka kac meesha." Dee markaasi kuwaa raac ordo, kuwaa ku fahmay inaad xaafaddaadii tagto, dee orodoo raac. Marka waxay maraysaa in qofkii marka aad ka soo kaca inuu ka soo kaco, inuu ku idhaha ii ducee, inuu ku idhaha diyaar baana, inuu ku idhaaho waxba kama qabo, hadal wanaagsan waxaan ahayn kala kulmayso.
kalama
Waana wanaagga iyo gobonimada meel wadanka ayay ka mid tahay iyo caalamkaba.
Sida la yidhaahdo, Sheekh Cabdiraxmaan, bulshada Soomaalida waxaa ugu badan dhalinyaro. Dhalinyaradaasina runtii waxaan filayaa in jamaacada ay u yihiin hadaf. Sideed iyaga u qaabishaan?
Iyaga dhalinyaradu horta waxay ka mid yihiin dadka caalamka imika dadka dacwadda wada. Waxaanay u badan yihiin dadka ciyaal iskuulka, dadka jaamacadaha ka baxay, maadaama rijaal alqad ay yihiin, ragga beritoole wadanka xukumaya maadaama ay yihiin. Waxaan ku dadaalaa mujtamaca dhalinyaradu hadday hagaagaan, isagaa hadhow oday noqon doona, isagaa wasiir noqon doona, isagaa meel sare qaban doona, isbeddel. Maadaama ay sidaa tahay, ninka dhalinyarada ah meeshu doonaba ha joogee, waxa weeye ahdaafta ay ka mid tahay dacwadda dabaqaadka lagu dadaalayo. Dhalinyaradu markaa waxay kaga duwan tahay, hadduu khayrkan helo isagu wuu sii wadaya. Waayo dhalinyaradu marka hore wuxuu u baahan yahay wax mashquuliya. Haddaanu khayr ku mashquulin, dee shar buu ku mashquuli. Marka saxaabadii dhalinyarada ahaa inay ku daydaan Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, Mucaad bnu Jabal, raggii ragga ahaa, inay ka qayb qaataan dacwadda iyo khayrka iyo acmaasha, waxyaalaha ahdaafta ayay ka mid tahay. Marka ninka dhalinyarada ahi beycaddaas hadduu ku xidhmo, waxaa jira dhalinyaro khayrka jecel oo habeen walba ku seexata Qur-aanka baro oo diinta baro oo khayrka ku dadaalaysa, laakiin go-aankoodu aanu noqonin yani sidii la doonaya aanu u fulin. Waxaa jirta dhalinyaro khayrka intay baratay dib u noqotay. Ana waxaan xasuustaa imika yani dhalinyarada qaar yani iyagoo qur-aankii bartay haddana aad moodo in bii'addii ay dib uga baxeen. Marka dhalinyaradu waa rijaal alqadi, beritoole waa raggii talin lahaa. Waxaana la eegayaa qofku hadduu iimaankiisa dhiso. Dhalinyaradu had iyo jeer waxyaalaha ay wax ka fikiraan waxaa ka mid ah yani wax badan baa ka guuxaya. Qofkuna marxalad buu marayaa, 20 jir ilaa 25 jir, yani haddana 40 jir, haddana 60 jir iyo 80 jir, saasuu marka dambe qabrigu ku ururaya warkiisu. Maadaamay sidaa tahay, dhalinyaradu waxaa laga doonayaa marka ugu horeysa inay iyaga laftoodu hadaf yeeshaan oo ay noqdaan muslixiin oo ay ku daydaan raggii ragga ahaa, oo Khaalid bin Waliid ku daydaan, oo saxaabadii ku daydaan, dadkii fiicnaa ee quraa'da ahaa ku daydaan, dadkii diinta ku dadaalay ay ku daydaan. Marka waanay dadaaleen dhalinyaradu. Waxaa la odhan karaa dhalinyaradu dadaalkoodu meel buu gaadhay. Had iyo jeer jamacaadka imika marka la dirayo dhalinyarada u badan, nin isagu soo xareeyey oo diyaar ah inuu isbeddel la yimaado, waalidkiisuna khayrka la jecel yahay. Isla markaana waxaa jira dhalinyaro iyaguna dee si kale u fikirayo oo tahriib ku fikirayo oo inuu waddanka iskaga tago ka fikirayo. Ninka dhalinyarada hadduu iimaan helo, waddankiisuu aaminaya. Waxaan aragnay dad badan markii hore ka fikiraya inay tahriibaan, marka Ilaahay diintiisa ay ka shaqeeyeen wax fahmeenna, ay fahmeen inay waddanka aaminaan. Waxaan kaloo dhalinyarada u sheegayaa maanta xagga adduunyada lafteeda haddaan wax iska weydiino, dadka maanta waddankan waxa ku haystaa ama adduunya gacanta ku haya ama wax ka dhaqday, ma dadkii tahriibay ee dhoofay ee waddanka ka tegayba mise waa dadkii waddanka aaminay ka shaqaystay? Waxaash waxa weeyaan jawaabtu waa dadkii waddanka aaminay, dadkii waddanka aaminay weeye. Marka maadaama uu dadkii waddanka aaminay ay wax heleen, waddanka aamin oo Ilaahay aamin oo waddanka aamin, waddankaaga aamin. Arsaaqadu meeshaad tagtaba waxa weeyaan arsaaqadaada kula socota. Xaggaa risiq kalema yaallo, xaggana risiq kalema yaallo, wixii lagu qoray waad helaysaa. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaalidu iimaankoodu, walow xaalad kasta ha ku timaadee, iimaankoodu way ilaashadaan, aad bay ugu dadaalaan inaan isbedelin. Ninbaa wuxuu iga horrameeyey dhalinyaro tahriibtay oo markii ay waxa weeye ay tahriibeen, ay wadamada ka dhaadhaceen, doontii ka degeen, ayaa kaniisad baa ka hor timi. Dabeedna kaniisadaasi yidhahay, war maxaynu yeelnaa dee aan gaalo sheegana yidhaah. Qaar ka mid a markaa afraad baa tiri, war anagu gaalo sheegan mayne, adigu dee aday kuu taallaa, anagu muslimiin baan nahay. Marka dhowr baa yidhi anagu gaalaanu sheeganayna si markiiba lanoo qaabilo oo ma fikir noocaasa. Dabeedna meeshii kaniisadii markay tageen unbaa la yidhi diinteeda haysataan. Dhowrkii gaalada sheegtay unbaa gacanta taagay. Kuwii kalena waxay yidhahdeen anagu muslimiin baan nahay. Waxay yidhahdeen horta intiinan gaalada ahi magaalada gala ordo, kuwan baa noo martiye, magaalada iftiinkaa gala. Nimankii islaa gaalada wax laidinku siinaya khadkaa laga saaro, waxaa la yidhi waddanku waa wada gaale, ordo socda. Marka diinta dhalinyaradu way ku adag yihiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay waddanka aamina oo Ilaahay aamina, risiqiina waa idiin imanaya. Addis Ababa loogu tegay ninoo markaasaa diintii khayrkii lagala hadlo, markaasuu yidhi war aniga maxaa igala hadlaysaan buu yidhi, geedka Maraykanka ku yaalla idhaama aniga, geedka Maraykanka ku yaalla aniga idhaama buu yidhi. Markaasaa la yidhi oo siduu kuu dhaama bal na fahansiin. Wuxuu yidhi geedka Maraykanka ku yaalla waa loo xiiraayo, biyaa la waraabiya, ayaa i xiiray buu yidhi aniga. Markaasaa waxaa lagu yidhi war adeer ada Ilaahay baa ku karaameeyey, bini aadan baa Ilaahay kaa dhiga. Marka dhalinyaradu wax badan ayaa wanaagsan baa ku jira, waa midi laba af leh hadday helaan cid u nasteexaysa. Wa ana lakum naasixun amiin, cid u nasteexayso oo la taliso oo suxbo la yeelata. Anu waxaan qabaa dhalinyaradu mushkilada ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah cid la taliso oo aakhiradooda kala taliso, adduunyadooda kala taliso, nasiixa ayaanay haysan. Waayo qaabkii wax loo tarbiyeynayay wax badan baa dhiman. Ninka weyn ee maanta 20 jirka ah wuxuu ku fiican yahay in lala taliyo, in wax loo sheego. Laakiin haddii Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu baa la weydiiyey tarbiyada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ah laacibhu sabcan wa adibhu sabcan wa saaxibhu sabcan. Toddobada, afar, saddexda toddobaad buu qeybiyey. Toddobada ugu horeeya ciyaarsii, waa ilmo yar. Toddobada ku xigana edbi oo salaadii, cibaadaadkii, acmaashii kala hadal. Toddobada kusii xigana waa nin weyn oo adiga kula mid ah, la tasho. Laakiin haddii arrintu tala aanay noqonin oo ay noqoto uun qof waliba siduu doonaya u soco, waxba hagaagi maayaan. Marka dhalinyaradu meeshu joogaanba ha joogaane, xagga Ilaahay yaa laydinka xigin, xagga wadankiina yaa laydinka xigin. Ina yaroo Facebook isu soo dhigay oo meelaha jooga oo guri aanu lahayn isu soo sawiray oo kuu soo diray, waxa weeye iska ilaali. Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnow, waxa weeye muuminiinta ku xidhnow, safka hore ku xidhnow.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekh. Runtii waa talo dhallinyaradoo dhan ku socota, annaguna waa kaa qaadanayna. Baaraka Allahu fiik. Ma jirtaa barnaamijyo, maadaama dhalinyarada aynu soo hadal qaadnay, jamaacadu si gaara ay dhalinyarada ugu wajahdo?
Ha, mararka qaarkood kulamaan loo qabtaa gaara.
Dhalinyarada u gaara.
U gaara oo lagala hadlaa yani wax badan, siday isku ilaalin lahaayeen, siday u tashan lahaayeen, siday wacyigelin badan baa loo sameeyaa dhalinyaradii. Markaa waxaa jira dad arrintii ka faa'iiday oo dee sii waday iyo dad waxoogaa ka gaabiyey, inta baa la helayaa. Yani dhalinyaradu maanta maasha Allah, yani dadka ugu badan ee maanta Qur-aanka bartaaya waa dhalinyaro, dadka ugu badan ee jaamacada islaamiga dhigtaa waa dhalinyaro, dadka ugu badan ee iskuullada secondary-ga ku jira waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu wadadii saxda ahayd way hayaan, qaar aan wadadii ka leexdin way iska jiraan. Waxyaalaha wareeriyey waxaa kamid ah waxyaalahan baraha bulshada oo been badan oo qofku kusoo jeediyo oo dhibaato badan. Marka taa laftiisu inuu iska kantaroolo oo acmaal yeesho, Qur-aan yeesho oo wardi yeesho oo waxa weye adkaar yeesho oo ayuunbuu kaga badbaadi karaa. Marka dhalinyaradu waxaa jirta mawsim, laba mawsim waxaa jira waqtiyada fasaxyada ayaa kulamo loo qabtaa si ay u baxaan, dacwadda kala qayb qaataan. Waxaa jira iskuulo badan oo iyaguna daneeya in loo yimaado waqtiga fasaxa si loola hadlo iskuulka. Iskuulo badan baa jira oo arrintaa macnaa diyaar u ah oo yidhaahaba noo kaalaya si ay khuruujka u baxaan.
dhalinyarada Insha Allah.
Ya. Si ay khuruujka u baxaan oo dacwadda uga shaqeeyaan. Iskuulka Nuuraddiin baa ka mid ah. Nuuraddiin waxa weye Sheekh Mahad, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxyaalaha markuu fasaxii soo dhawaadaan wuxuu yidhaha, war waxaan jamaaca laga diyaaray dee noo kaalaya raacda, oo isagu laftiisaaba diyaaraba inuu la baxo. Marka waxa weeye iskuulka Salaama ka mid ah, macallimiintoodu dacwadda maarata ka shaqeeyaan, iskuullo kaloo fara badan. Marka iskuulladu dadaal badan baa maaragtay ka muuqda. Waqtiyadaa waxaan ku dadaalaa markaa fasax in looga faa'iideeyo meelaha ay ku baxaan.
Marka iminka tusaale ahaan wiil yaroo dhalinyaro oo reer Hargeysa uu khuruuj u baxo oo 3 cisho soo maqnaado, haddana dugsigiisii iyo hawshiisii dib ugu soo noqdo, muxuu ka faa'iida?
Meesha isbeddel buu la soo noqdaa. Mar alla markuu soo noqdo horta xalqa tacliim ka bilaabaya xaafadiisa, laba xadiis buu aqriyay. Markaasay odhanayaan, goormaad sheekh noqotay? Xaafaduna dee waa iska hadal badantay, mogtahay xaafadaha iyo reerku. Goormaad sheekh noqotay? Mayntii sheekh ku noqotay? Markaasuu isaguna dee waa nin cirka maraya, xalqadii akhriyaya, Qur-aankii akhriyaya, acmaashii akhriyaya. Marka waxaanu aragnay dad badan oo yidhaaha, maye anagu maadina dhigan mayne, waanu iskaga tegaynaayo. Waanu kula talinaa, waxaan ku nahaa labadaba isku wad. Waalidkii maadaama uu labadaba maaragtay kula doonayo, labada isku wad oo midun maaragtay. Marka mar alla markuu soo noqdo khayr buu la soo noqdaa, isbeddel buu la soo noqdaa. Had iyo jeer dhalinyaradu waxaa ku jira awood baa ku jirta. Awooddaadaas hadday khayrka uga faa'iidaysanayaan oo xagga sharka, markii hore halka sharka u socdeen, laakiin markay arkeen khayrka isbeddel weyn bay halkaa kala soo noqdaanoo markaasuu khayrkii, acmaashii iyo tacliintii guryihii ku dadaalayaan oo salaaddii dadka u kicinayaan oo hooyadii bergii hore uu ku madax taagnaayo oo markaasi odhanaya hooyaduna, war halkii ku noqo, halkii ile way garanaysaaye.
Markuu soo soo yaro kululaado.
Halkaagii Markuu soo yaro kululaado ayay odhanaysaa, halkaagii dee hor dee culimadaadii maxaa ku helay?
Halkii
Iyada lafteeda fahmaysa, moogtahay. Marka hooyooyinkana waxaan leeyahay iyo waalidka, waxa weeye dee markuu kuu hagaago, inta badan waxay sameeyaan dadku, ninkii nooca ahaa markii hore lambarkii lambar ka khaldanaa, markuu soo noqdo hadhowtoole waxyaalaha markiiba shaqay u dhiibiyeen. Waxay odhanayaan, shaqadaa qabo, saa yeel, saan samee, saan samee. Dee shaqadii markuu tagana hadhowtoole waxa weeye qofka iimaankii baa nusqaamaya. Marka haa, marka waxaa la rabay inay saaca wa saaca ay ku shaqeeyaan.
Diinta dacwadda, waqtina duruufta adduunyada marka isku wadaan. Marka dhalinyaradu nidaamkaasa maaragtay ku shaqeeyaan. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo.
Farqiga u dhexeeya, sheekh, safradan dhaadheer ee loo baxo dalka dibaddiisa iyo kuwa gaagaaban ee dalka gudihiisa uu qofka lagu saaro, maxaynu odhan karnaa? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Inta badan marka dibadaha loo baxo waxaad soo arkaysaa wax badan oo wadanka aan oolin. Marka hore nashqad, imika markaad tagto Chinaha, dee waa dadku Chinaha markay tagaan nashqaday kala yimaadeen adduunyo. Anagu nashqada diimeed baan kala nimaadnaa. Gowle qolo waliba nashqadeeda eeganaysaa meesha marka meel kastoo tagto, ma garatay? Waxaa ka mid ah waxyaalaha faa'iidada, waxaa ka mid ah dad baad soo baranaysaa, dad khubara ah. Waxyaalaha la yaab kale ee aan kula kulmay wadanka Sri Lanka la yidhaha maraan tegey Sri Lanka, waa wadan yar oo kooban waxa weeye, laakiin dadka islaamka ay quality leeyihiin. Markaan saa u tagnay wadankaas aan joognay ayaan masaajid baan u tagnay, masaajid weyn oo ballaaran oo maasha Allah sida loo dhisay, jaamacada le oo macaahid le oo aad yaabayso. Marka masaajidka waxay noo sameeyeen casuumad la yaab leh. Culimaa noo timi.
Oo ladii martiqaada.
Martiqaaday. Somaliland baa lanooga yimi, markaasaa lanooga yimi, Hargeysa lanooga yimi, ma garat? Martiqaad weyn baa dhacay. Markaa markii aanu dee wadankiiba buuxa markaan arkay baan war maadinkii iyo sheekhii imaamkii noogu yeedhatay ay nala qadeeyaan. Markaasaa laygu qososlay, markaasaa laygu yidhi, maadinka masaajid maad aqoon? Markaasaan maya. Waddankanaad joogtaan bay yidhahdeen, waa ninkii ugu taajirsanaa, waana maadin masaajidka yahay. Ninkii ugu taajirsanaa baa maadin ah, masaajidkana isagaa dhisay bay yidhahdeen, isla markaana isagaa maadinka ah. Sheekhii ninkii odayga baa waraystay, wuxuu yidhi inkaasoo iska waxaan hayo dee jaamacaddan anaa gacanta ku hayo, halkan anaa gacanta ku hayo, labada warshadood anaa loo. Markaas wixii ii sharaxay. Marka waxaa istusay dee tujaarteennii iyo tujaarta waddankan. Had iyo jeer arki maysid dee nin taajir oo waddanka intuu masaajid dhisay isagii masaajidka eedaamayo, joogayo, laga helayo. Inta badan inkastoo imika wadcigii isbedelay, berigii hore waxaa la odhan jiray ninkii kaca ee adduunya waayaa la odhan jiray hebel waa saful awal, oo xagga hore iska galay imika. Hebel waa saful awal bay ku leeyihiin, macnaha waxba mahayuu kacay wey. Isbedel baa dhacay. Marka waxyaalaha la kulantay ka mid tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid inta aad joogto ma ogolaba inaad wax samaysato, wax karsato, oo ma ogola.
Dad karam ku fiican.
Dad karam ku fiican oo ma garatay. Waxyaalaha qaar inagaana kaga horeyna, waxyaalaha qaar iyagaa inaga horeeya, kuma ogolaanayaan. Nin walba wuxuu doonayaa inaad gurigiisa wax ka cunto ood maaragtay soo booqato ood u tagto. Waxa weeyaan jamaacadka marka haddii jeer guryaha loo tago ee la booqdo, innaga halka imika yacni qofku markuu guriga booqanayo oo halkiisii un dee laga yaaba inaan waxba ka helinba, iyagu waxay leeyihin guriga soo gal horta, guriga soo fadhiiso horta, ka shaaxee guriga, ku ducee, waxaad sheegaysa markaa loo sheeg, ma garatay? Waaba ceebba qof banaanka intuu halkaa oo halkaa lagula hadlo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid aan ku aragnay meelaha markaan tagnay, wadan dhan oo isnidaamiyey, oo diin ahaan isku nidaamiyey, oo xaafadaha la isku nidaamiyey. Masalan masaajidkan waxaa ku tukada 500 oo qof ayuu masaajid yahay, 500 oo xaafadood. 500-taa ee xaafadood way diiwaan gashanta, hebel hebel iyo lambarkiisa, mushaharkiisa 5% masaajidkaas kale. Waxbarashada diinta, tacliinta, arooska hadduu qof guursanayo, haddii qof dhinto, haddii qofku markuu dhinto xaafadda ka dhinto, yani masaajidku wuxuu leeyahay akoon bangi ah, bangigaas akoon ku leeyahay, halkaasuu ka furanaya masaajidku leeyahay, lacagta halkaasaa lagu shubayaa, sakada halkaasaa lagu shubayaa. Hadduu qof ka dhinto xaafadda, ile waa nin xaafadda ka tirsan, masaajid ka tirsan buu ahaa, markuu dhinto xaafadda oo dhan baa tashanaysa. Waxay leeyihin ninkani ma isbixin karaa? Maya, nin miskiin waa xamaalata, maxaan yeelnaa? Masaariifta masaajidkaan ka siino.
Reerkiisa.
Reerkiisa. Bisha markay dhammaato reerka masaajidka imanayaan, jeeg baa loo qoraya, bangiga ka qaadan lacagta. Mee haafaan ka bixino, waa reer ladane haafka. Mee waxbarashadaan ka bixino, mee reer isku filan weeye. Hadduu ninku guursanayo masaajidka laftiisaa tashanayo oo si aan u fadhino unbaa leer la shido, markaasaan oo leerka muxuu ahaa, markaas aroos baa jira.
Haye, soo fadhiista, waa lasoo fadhiistay, laba safo baa loo fadhiistay. Halkaynu hotel iyo demdem iyo hawlaha ku jirno, laba safo iska soo horjeeda waa la isweydiistay, wax kaashuu la isu dhiibay oo weyna maan arkayn. Dee markiiba meherkii baa dhacay, xalwadii iyo sabiibtii iyo xoogaa caanaa la isu dhiibay, barkadaana ka farxashu horu socda, hawsha saasay ku dhamaatay. Habeenkiiba masaajidkii baa laga kaxeeyey, masaajidkii baa kaxeeyey. Berihii hore saynu ognahay, aroosyadii hore iyo dadkii hore wanaagsanaa masaajidkaa laga kaxayn jiray.
Mawliid baa la daba akhriyay.
Markaasaa la kaxayn jiray oo la gelbin jiray. Tii baan xasuustay.
Maasha Allah.
Ninkii oo masaajidkii ay kaxeeyeen oo gurigiisii geeyeen, lagumana raago, lagumana raago, oo markiiba ka tageen oo gurigiisii wixiisii wixii ka dhinaana ay u dhammaystireen oo masaajid ahaan ay u gelbiyeen. Dad isku xidhan oo walaaltinimo muujinayo oo jaarnimada isku ixtiraamayo oo diinta isku ixtiraamayo ayaa waxyaalaha aanu la kulanay bay kamid tahay. Meelaha qaar waxaad arkaysaa xufaad jaamacada waaweyn oo toban toban kun oo qof ku jiraan islaamiya oo free haddana ah, qofkii diintii dhiganaya oo free wax ku dhiganaya 10 sano. Waxyaalahan aragnay bay kamid tahay jaamacado, macaahid qur'aan, intaasoo kunoo arday oo meel ku xaraysan oo intaba fii sabiilillahi ay ku dhigtaan. Tujaartoodii ayaa isri habaysay, madaaristii gacanta ku dhigtay, khayrku halkaas ka socda. Waxyaalahan la kulanay bay kamid tahay. Waxyaalahan la kulanay waxaa kamid ah dadkii oo ku jecel oo markiiba kusoo dhaweynaya, oo meelaha qaar aan ku ogolayn jamaacadu inay hal gaari raacdo, 10 gaari baa la keenaya, la isdabagelinaya, soo ful aduu kan soo ful, adna soo ful. Qaar baa waayo alaabta qaadaya. Marka maxabadii iyo kalgacaylkii iyo magaratay. Marka meelaha qaarna de waa sidaas, waana sunnaha Ilaahay. Meelaha qaarna waxa laga yaaba inaan lagaa soo dhaweyn oo idinku dhegeysan. Waa waxa weye meel haddii lagaa soo dhaweeyo, Nabi Maxamed Maka waa laga saaray oo ku dhashay sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin reer Madiina soo dhaweeyey. 200 oo neef oo geel ay ku bixiyeen Abubakar iyo Nebiga caleyhi salatu wasalaam, haddii la keeno in 200 la siinayo. Reer Madiinana mar alla markay rasuulka arkeen, talaca albadru calayna bay kusoo dhaweeyeen, dayaxii baa noo soo baxay. Lafdiga ay isticmaaleen ayaa lafdi khatar ah, dayaxii baa Ilaahay noo soo saaray bay dhaheen. Markaasay isku qabsadeen, gurigaygu gelaya, weysadiisii baa la isku qabsaday, candhuuftiisii baa la isku qabsaday laga barakaysanayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la isku qabsaday maaragtay, anuu gurigayga joogaya, gurigayga joogaya. Markii dambe la isku qabsaday, Nebigu wuxuu yidhi: "Hasha faraha ka qaada, fa inahaa ma'muura." Aba Ayuub Alansaari bay gurigiisa hor fadhiisatay. Marka meelaha qaarna waa lagaa soo dhaweyn, waa meelaha qaarna waxa weeye waxa laga yaabaa inaan soo dhaweyn badan aana yeelan. Marka qofku labadaba inuu arko ayaa loogu talagalay maaragtay. Meelaha qaarna markaad tagto waxaad arkaysaa dee diiniba inaana gaadhinba oo aan cidba waxba ka ool. Wadamada aan tagnay waxaa kamid ah wadanka Congo la yidhaha. Congo wadan ballaaran weeye oo nidaam ahaan ballaaran, laakiin diinta berigii hore dadka 70% muslimiin ahaayeen, maantana 30% baa muslimiin ah, muslim magaca. Maxaanu ku aragnay? Waxyaalahan ku aragnay waxaa kamid ah, markaan saa u tagnay ayaa markiiba dee waatan muuska iyo baabuurta markay meelaha taagan yihiin dadka lala hoos cararo, muuskaasaanu haynaa, alaabtaasaanu haynaa, hilib madow baa nala hoos carareen. Markaasaan waan hilibkani muxuu yahay madow? Markaasa waa baalkii dhaylada ahaa ee khatarta ahaa. Waa maxay? Waa daayeer bay yidhaheen. Daayeer, daayeer oo meel la cunaa, waa la cunaa daayeerka la cunayaa oo jiirkaa la cunaya. Annagoo soconaan waxaanu jiidhnay baalkan xoorka la yidhaha. Xoorkii aanu jiidhnay baa baabuurkii baa istaago, dadkii baa baabuurkii ka degay, markaasaa la yaacay. Soo xoorkaa la doonaya, war maxaa dhacay? Waan yaabnay. Mid xoorkii baa mid soo qaatay oo markaasuu caleema kusoo mar intaan wuxuu yidhi waxba maan hayn intaan reerka ula tegaya. Marka dad nolol noocaas ku nool ayaad soo arkaysaa oo diintii u baahan. Markaasay ku leeyihiin: "War muslim haddaad tihiin, maxaad mar hore noogu iman weydeen? Waataa gaaladuna dul taagan tahay, madaaristana dul taagan tahay, meel walba dul taagan tahay. Marka maxaa laydin waayay? Muslimkii mey? Muslimkii xagu ka dhacay?" Marka markaad baxdo wax badan ufuqaaga kor u kacaya. Baarak Allah fiik.
Marka qofku marka uu meelaan beledkiisa ahayn uu tago, yani idinku afkaartaad ka qaadataan waa afkaartaa kala duwanee diinta u adeegeysa.
Isagiina dee diintii waa la gaarsiiyey. Qaar baa dee markii intaanu soo kaxaynay ayaan qur-aankii barteen oo isbedel keeneen oo markii dambena wadankii ku noqday oo diintii ka bilaabay.
Muddada hadda qarniga ah ee jamaacadu ay jirto, waxyaabaha ugu waaweyn ee bulsho ahaana ay kusoo kordhisay iyaduna ay baratay oo ah?
Horta dee madaaris iyo jaamacado iyo bulsho soo baxda iyo waxay culimadu yidhaahaan alrasuul sala Allahu alayh wasalam bana arijaal qabla alaxjaar. Rasuulku rag buu dhisay intaan aanu dhagax dhisin, rag buu soo saaray. Abubakar Alqurashi, Suhayb Alruumi, Salmaan Al-Faarisi ayuu nebigu soo saaray, Bilaal Alxabashi. Ummad kala nooc nooca ayuu nebigu isu keenay. Aakhaa bayna almuhaajiriina walansaar, Ansaar iyo muhaajiriin buu isu keenay, dad aan is ogolayn. Ummaddu markay isu timaado intaasoo luqadood bay ku hadlayaan. Ijtimaacyada qaar markaad tagto dee waxaad arkaysaa intaasoo luqadood. Reer Burcaa baa tegey meelahan ijtimaacyadu ka dhacaan, markaasa dadkii oo ku noocays waraysteen. Markaas mid baa yidhi anigu waxaan ka imi Ruushka, markaasuu mid yidhi waxaan ka imi, anigu waxaan ka imi Maraykan, mid baa yidhi caynkaasaan ka imi, halkaas Faransiiskaan ka imi, mid baa yidhi Jabaan baan ka imi. Markaasuu yidhi gaari Jabaan umaan arki jiray, qof Jabaanana ma arkay. Ya gaari Jabaana aye baan arki jiray, qof Jabaanana ma arkay buu yidhi.
laga keeno
Marka dadkii yani intaasoo nooc baad arkaysaa oo kala duwan oo ummad kala nooc ah ayaa is arkaysaan. Marka bii'addaas aad kawinan ee wanaagsan qofku markuu arko dee himilihiisa kor u kacaya. Haddii kale wuxuu moodaya diintu inay baaba'day oo aanay rag lahayn. Diintu rag leedahay baad arkaysaa. Marka nebigu rag buu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Yani raggaasi markaa jaamacaddii ka baxay waa tee, waa jaamacat almasjid, jaamacat almasjid bay ka baxeen. Abubakar jaamacat almasjid buu ka baxay, Abu Hureyra almuxadis, Umuna Caaisha radi Allahu canha nabigaa tarbiyeeyey oo gurigiisa ayay ku tarbiya qaadatay. 2210 xadiis bay nabiga ka warisay baa la idhaha Caaisha radi Allahu canha. Waxaa soo baxay reer family ah oo intuba ahlul janno yihiin. Abubakar gurigiisii waxaa la tilmaamaa afar qof oo gurigiisa ka tirsan in ahlu janno ah. Abubakar waa ahlu janno radia Allahu tacaala canhu, Umuna Caaisha waa ahlu janno, xaaskiisii Umu Rumaan waa ahlu janno, ma garatay, Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq waa ahlu janno. Yani waa guri family ah. Cali bn Abi Taalib waa ahlu janno, Faatima Rasuul calayhi salaatu wasalaam waa ahlu janno, ma garatay, sayida shabaabi ahli janna Alxasan walxusein waa ahlu janno. Yani biicad waxaa halkaa maxaa rag uu nebigu tarbiyey calayhi salatu wasalaam baa ka soo baxay. Marka dadka marka lagu dadaalo waxaa imanaysa rag wanaagsan oo tarbiya fiican qaatay oo isbedelay oo mujtamaca kusoo biira oo mujtamacii hagaajiya oo meeshii ka shaqeynaya hagaajiya oo meeshii uu gacanta ku haya hagaajiya. Rag noocaasa ka soo baxaya. Marka waana la arkay oo isbedel weyn baa halkaa maaragtay laga rajeynaya. Qof waliba wax la taaban karo ayuu arkay.
Sheekh, waxaanu kusii soconaa gunaanadkii barnaamijka. Mustaqbal ahaan maxaynu filanaynaa maadaama hadda qarni muddo aynu soo jirnay, maasha Allah, dacwadda maanta meel fiican ay marayso sidaad ka dhawaajisay. Mustaqbalka maxaynu filanaynaa, maxaan rajaynaynaa, halkeenu soconnaa, inaan yani halkaan doonayna inaan gaadho waa halkee?
Waxaan rabnaa inaynu gaadhno zamankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa dadaalay, Abubakar radia Allahu canhu waa dadaalay, Cumar bin Khataab waa dadaalay, diintii caalamka dhan bay gaadhay. Annagana waxaan doonaynaa maadaama ay dacwaddii maanta meel walba ka jirto, khayrkii meel walba ka jiro, inay dacwaddu dadku ay dhammaan la helo. Yacni la waayi maayo oo dadku meel yani inay ku kulmaan suurtagal ma noqonayso, laakiin ummad Ilaahay xidhiirkiisa ilaalisa oo bulsho wanaagsan, hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan, dhalinyaro wanaagsan, hablo wanaagsan, dad wanaagsan inay soo baxaan oo Ilaahay subxana wa tacaala khayr siiyey oo diintu ay dhab ka tahay, qabyaaladdu baabisa, qabyaaladdu inay meesha ka baxdo oo dad Ilaahay dartii iskugu yimi, Ilahay dartii isu jecel, Ilahay dartii u kala tegaya, Ilahay dartii isugu xidhan, Ilahay dartii isku xidhiirinaya, alxubu fillaah walbuqdu fillaah, alwalaa walbaraa ay meeshii ka timaado. Waxa weeye waxaa la rajeynayaa inay hawsha sii socoto ilaa ay diintu guri walba ay gasho insha Allah biidn Illahi tacaala.
Biidn illah, ilaahayna waan ka rajaynayna inuu Ilaahay inala qabto dhammaanteen.
Amiin, Aamiin.
Gunaanadka barnaamijka, sheekh, fariintaadii u dambeysay cidda aad u dirayso Maadaama aad tahay mid ka mid a culimada ugu waaweyn jamaacada Tabliiqa, bulshadaada la hadal, sidoo kalena cidda fariinta ay ku socoto, maadaama hadda muddo runtii qarni ka badanna jamaacadu ay jirtay, mustaqbal fiicanna aynu sugayno, fariintaad bulshada u gudbinayso.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Cabdicasiis. Fariintaan gudbinaya waxa weeye, horta xaggaaga diinta yaan looga soo dhicin qof walbo. Qof waliba xagga uu ka jiro diinta yaan looga soo dhicin. Ninka odayga ah odaynimadiisa waa inuu diinta ku ilaaliyo, ninka dhalinyarada ah dhalinyaramadiisa waa inuu diinta ku ilaaliyo, qofta dumari xaggeeda waa inay diinta ka ilaaliso. Qof waliba dhinac uu lagaa jiro xaggaaga yaan diinta looga soo dhicin. Midda kale waxaan leeyahay laba shay oo inagu badan ayaan leeyahay, arrintaas la iska ilaaliyo. Shayga koowaad waxa weeye baasha la yidhaaho qabyaaladda. Waxaynu ku jiraa imika zamankan aynu ku jirno waqti laga quraan badan yahay oo laga cilmi badan yahay oo haddana laga qabyaalad badan yahay ma jiro. Yani dhinac walba waxaad arkaysaa in lagu leeyahay hebel ninka la yidhaha waa sheekhal kulliba, dhinac walba uu ridaya, xagga waa siyaasi oo xagga waa dilaalo, xaggan waa wadaado, xaggan waa sheekho, dhinac walba waa yahay. Markaasuu yidhaha hebel waa sheekhal kulli. Waxaan leeyahay baasha qabyaaladda la yidhaaho, qofka muslimka ah qabiil iyo qabyaalad baynaan kala fahansanayn. Qabiilka waa la ogol yahay, laakiin qabyaaladda wax la yidhaho, qabyaaladda waa maxay? In aad reerkaaga iyo ciddaada dulmi ku caawiso. Adiga qabriga kula geli maayeen, waad dhimanaysaa, keligaa baa lagu soo saarayaa. Nin dhintay kabiisaa dhaama horaa loo yidhi, laakiin safka hore waad ku jirtaa, qabyaaladna waad ka shaqaynaysaa, isma qabanayso. Nin baa isagoo safka hore ku jiro ducaynaya ayaa loo soo sheegay oo la yidhi reerkiin iyo reer kale isdilay. Markii dhegta arrintaa loo sheegay buu yidhi, ducadii wuxuu ku daray, ilaahu waan arrintaasaan maqlay, ilaahu labadaa reer isdilaya, laba daalim baa kulle isdilaye, laakiin daalimkayga la jir buu yidhi, kaayaga. Ilaahu daalimkayga la jir buu yidhi, daalimkayga la jir. Baasha qabyaaladda la ilaaho in laga fogaado, waayo nebigu sal alla alay slam beycad buu isu keenay. Abubakar Qurashi, Suhayb Aruumi oo reer Ruum ahaa, Bilaal Alxabashi oo ardulxabasha ahaa ayuu nebigu isu keenay, Salmaan Al-Faarisi Faris ahaa. Dad isjecel oo isjecelo ayay ahaayeen. Dacuuha fa inaha muntina ayuu nebigu yiri sal alla alay slam. Baashaas waa qarmuune, ka fogaada. Qabyaaladda baasha la yidhaha in laga fogaado, baasha balwadda la yidhaaho in laga fogaado, waayo balwaddu saaxiibkeedu way baabiisay, reerar dhisan bay dumisay, reer wax heli lahaa bay gaajo ku riday. Waxaad arkaysaa hooyooyin bannaanka fadhiya oo la dayacay oo dadkii mas-uuliyadda qaaday ay dayaceen oo bannaanka jooga oo in yaroo tamaandhaa iibinaya, wax yar gacanta ku haya, oo caano yar iibinaya, oo mas-uuliyaddii la dayacay. Waxaan kaloo leeyahay waxaa la yidhaaho macaashara, dhaqanka guriga yaalla. Waxaad arkaysaa nin qiimo badan oo akhyaara oo dadaalaya oo dadka markuu dhex joogo faraxsan oo aada u dadaalaya oo fikiraya, laakiin markuu gurigiisa tago isbedelaya. Dadka waxa ugu qiimo badan buu nebigu, khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxa ugu qiimo badan buu nebigu yiri dadka ugu qiimaha badan leh waa dadka dumarkooda ugu qaalisan ilaaliya. Marka gabadhan Ilaahay adiga ku siiyey ee kuu soo xero gashay, dee markaad guursanaysay aad isbaranayseen, telefoonkaad ka qabanaysay, waad soo dhaweynaysay, waad ikraamaysay, markiiba hadal wanaagsan baad odhanaysay. Laakiin markii gacantaada soo gashay ee xoogaa dhowrna kuu dhashay, markay kusoo garaacdo inaad tiraahdo meel cidla fadhiyaa, shir baan ku jiraa, qaar baa yidhaha shir baan ku jiraa, hadda meel maqaayi buu iska fadhiyaa, adeer shirna kuma jiro. Yani qoftii waxaa la rabay markay weynaato inay qiimaheedii kordho. Islaamka waxyaalaha la yaab kale ee islaamka ay gaalada lafteedu ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah muslimku qofku markuu weynaado qiimihiisaa kordha. Gaaladana qofku markuu weynaado halkaasay ku tuuraan, way tuuraanba oo waxay yidhahaan halkaas iska gal adugu. Markaasay maalin maalin soo booqda, waalidkii baa maalin maalin soo booqanaya, Inankiisii baa soo boqonaya sanadkii mar. Muslimkana wuxuu leeyahay awooga gacanta ku hayo ilaa uu ka dhimanayo uu samafalo. Marka guryuhu waxaan doonaynaa in qof waliba, nabiga calayhi salatu salaam wax la weydiiyey akhlaaqda nabiga, kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan in gurigaha lagula dhaqmo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Qof waliba wuxuu Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiyo oo gurigiisa ka warhayo oo carruurtiisa ka warhayo oo aanu taagnayn uun. Mararka qaarkood masaarif baad qaadataan, maxay weydiinaysaa? Waa la socotaan had iyo jeer dadka reer miyiga ah berigii hore iyo imikaba dee dumarka gacanta ku hayn jiray xoolaha. Marka oday baa xoogaa intuu hilib u baahday buu kuli, "Heblaayoy, dee waxaan doonayaa inaad neef noo qasho oo aynu maraqsanno." Markaasay tiri, "Jilaal baa dhacay, waxba ma jiraan." Islaantii baa u diiday. Dabeedna Ilaahay culimo safar u keenay. Culimadii baa meesha iska degtay. Dee markay degtay buu ku yidhi, "Waa taa culimo timi, iminkana maxaad odhan doontaa?" Wallaahi waxay tiri, mar haddii culimo tiri, dee dadku kalaamay lahaayeen oo culimaday kalaameyn jireen, dee soo neefka ugu wanaagsan soo qabay ku tiri. Dhag kala tuuray oo markiiba neefkiibuu dee kala tuuray. Markaasuu martidii loo keenay culimadii. Markuu keenay isagii baa ugu horreeyeyba, waa isagii baa naftu haysay moogta. Dee isagoo taa taa ka dhididaya ayay culimadii markii ay qadeeyeen bay yidhaaheen, ayuu ku yidhi, "Dee khayr qabtana nagu duceeye bal inuu Ilaahay." Markaasuu yidhahay, "Adaabay kaa dhacaysa, adigu ducee maanta, adaabay kaa dhacaysaa ducadii, adigu ducee maanta, cid kalema duceynaysa," yidhaaheen. Waayo waxay arkaan siday arrintu tahay. Marka mararka qaarkood bay ducadaada raadinaysaa gurigaa ka dhacaysaa. Waxaa arkaysaa nin dadkii casuumayo oo casuumadda ku fiican, laakiin xaafadiisa aan casuumayn. Arrinta qoyska dib ha loogu noqdo. Hala saaxiibo hablaha, hablaha halala saaxiibo, inamada halala saaxiibo. Waa dadku waa macdan wey. Taasu waa xagga dadka, mucaamalaadka dadka caadiga ay dadku isla dhaqmayaan. Waxaan leeyahay dhaqanka wanaagsan muslimkii maanta, dhaqankii rasmiga ahaa ee muslimku lahaa maanta gaaladii baa qaadatay. Muslimku ballan buu kula gelayaa oo kaaga baxaya. Magaaladu sagaalkay ballantaa ismana hesho. Aynoo sagaalka kuleeyahay, 12-kana wuu ku imanaya. Ballantii meeday? Dhaqankii wanaagsanaa mee? Muslimkii xagguu dhaqankii dhigay? Had iyo jeer marka dacwadda dadka lagala hadlo, qaar baa islaama. Gabadh baa islaamtay waddanka Kanada la yidhaha. Islaamtu markaas, "War yaa guursanaya? War yaa guursanaya? Gabadh baa islaamtay," si aanay cidlo ugu dhicin. Nin Soomaaliya anaa guursanaya. Ninkii baa lala galab galay, wuu guursaday oo gurigii baa loo geeyey, khayrkii baa ka dhacay, maasha Allah. Xoogaa markii la joogay tiri, "War anuse kuma joogi karay, dee shaqan bartee, waxaan doonaya inaan dowladda lacag ka soo amaahday, ka waran noo soo amaaho?" Yidhi. Soo amaahday iyo gabadhii baa soo amaahday lacagtii. Siti waa taasoo intaasaan inoo soo amaahday, waan shaqo tegayaa, sidaa igu ogow, shaqo tag buu yidhi. Lacagtii gurigeeda iska dhigatay, iska baxday. Lacagtii Musaa u eegay oo lacag waxoogaa ah la soo goostayba ninkii lacagtii. Telefoonka meeshuu kaga tegey. Waxay is leedahay, dee ninkaaga ku dhacays ma leh, waa qof muslim oo cusub oo caddaana, ma garat? Ninkii bay raadisay, ma leh. Dee wuu lacagtii waxay is leedahay meeshay kugu jirtaa. Way eegtay maalin kadib, way lacagtii way weyne. Way fikirtay, waxay is tidhi, dee mar haddii lacagtii ninkii uu dhacay saan tahay, cid kaa bixinaysa ma jirto, maxaa samaynaysaa? Waa inaad is disho. Gabadhii waxaadhkii diyaarisay isku dili lahayd oo wixii diyaarsanayso oo diyaarisay dee inay is dishaba, waayo gaaladu waxba isma siiso. Laba isqabaa hadday gaalaha hadday soo galaan, isna gaar buu iskaga bixinaya intiisa, iyadana gaar. Qof walba jeebkaaga laga dhaadhiciyey. Marka lacagtan badan yaa iga bixinaya taaganta, waayo family kuma xiriirsana. Gaaladu waxba isma siiso, ma garatay? Dabadeedna gabadhii iyadoo isdilay soo diyaar garaysatay baa gabadh jaari usoo gashay Soomaaliya. Markaase waxay ku tiri, "Waa maxay xadhiggani? Waxaan halkaa ay soo dhaafin," bay tiri. "Asalaamu calaykum," bay ku tiri. Ay salaam bay tiri. Marna salaam baa iigu wareerinaysa, marna way dhacaysaan. Soomaaliyeed wey. Maxaa kugu dhacay? Waxay ku dhacay waxba kaama gelinay, ka bax badda, waan isdilayaa, soo ma aragtid? Noloshaydii ugu dambeysay wey. Allasha, maxaa dhacay? Ma markaasay ku tiri, madaxa intay ka dhunkatay bay ku tiri, "Noloshaada maadaama aad sii socoto, dee bal aan ku madaxa kaasii dhunkado." Waa sidee ka dhunka waaye. Madaxii bay ka dhunkatay, xadhiggii bay qabsatay. "Ii sheeg," bay tiri, "waxa laga yaaba inaan wax ka qabtee." Say tiri, "Kama qaban karti." Ninkii soo mood ogeyn bay tiri. Haa, ninkii dowladdii lacagta aan ka soo maahday caynka ahayd ee aan gurigayga dhigtay ayuu lacagtiina iga dhacay, lacagtiina ma hayo, ninkiina ma hayo. Caalama intaas ahaa, wax kale aan moodayay. Lacagtii mise ahayd inta anaa keenayay tiri lacagta.
Xageed ka keenaysaa? Anaa aqaan xageed ka keenaya. Waqti may qoraysaa? Haa, waqti baan kuu qoraya. Waqti bay qortay. Lacagtii ay waday u keentayba. Say tiri, islaamku noocyo badana, midna wuu ku dhacaya, midna wuu ku noolaynaya. Islaamku noocyo badana bay tiri, midna wuu ku dhacaya, midna wuu ku bal kaasna wuu dhacay, kana way gabadhaasina islaamkii way nooleysay, ninkaasina diintii buu dumiyey. Marka dhaqankii wanaagsanaa ayaa meeshii ka baxay. Xusnulmucaamala, in ribada la iska ilaaliyo oo qofku ribo aanu ku tacaamulin. Fa'danuu bixarbi min Allah, Ilahay baad la dagaalamaysaa. Dhaqan wanaagsan, xaqaanad lahayn ha qaadan, dadka ha ku xadgudbin, qiyamka ka dhisnow, noloshaadu way hagaagaysaa. Ishad fiimaa cinda annaas yuxibuka annaas, waa dardaarankii Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Xaalad kastaana hadday kugu timaado, Ilahay albaabadiisa garaaca. Idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Marka maanta mushkiladda jirtaa waxa weeyaan, ilmaha yari wuxuu ku xidhan yahay hooyada. Markuu wax u baahdo hooyadu u tegayaa, hooyaduna aabbahay leedahay, aabba ma imanaya, markuu yimaadaan weydiin. Aabbuhuna shaqadii ma hayo, shaqada markaa mushaarka qaato saas. Laakiin waxaa la doonayaa dadka Ilaahay lagu xidho. Yaa ghulaam ixfad illah yaxfadak. Abdullahi ibnu Cabaas markuu nabigu la hadlayay, ixfad illah yaxfadak buu yidhi. Awaamirta Ilaah ilaali, Ilahay baa adigana ku ilaalinaya. Yani wuxuu ku xidhaya inuu Ilaahay ku xidhmo. Marka dadaalka diintana waxaan kula dardaarmayaa qof walow xagga diinta yaan lagaa xigin. Qof walow suuratulcasri uun isku qiyaas. Walcasr, Ilahay wuxuu sheegay afarta in khasaaraha lagaga baxayo. Haddaynu sidan u naqaano aynu rogno, afarta khasaaraha lagaga baxayaay u qaybi min 25, 25 min afari waa 100. Boqolkaasaa la khasaaraha lagaga baxaysaa. Marka waxaad la timi laba, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, labadaasaad la timi, khasaarihii 50% baad ku jirtaa binasi alqur'aan, binasi alqur'aan baad khasaarihii 50% ku jirtaa. Watawaasaw bilxaqi baad ku dartay oo dacwaddii khayrkii baad ku dartay, laakiin maad sabrin oo waad xanaaqday markiiba, magaratay, markiiba waad xanaaqday, sabirkii kumaad darin, wali 75% baad khasaare ku jirtaa. Watawaasaw, waayo dacwadii sabr way wada socdaan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Daa'iman markaad sabir maqasho, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul, fasbir sabran jamiila. ما هو الصبر الجميل بعلماء إلهي؟ ما هو الصبر الجميل؟ الصبر الجميل الذي لا شكوى فيه، mid aan cid Ilaahay mooyaan cid ka daawo ashkatoon. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantay, Sheekh.
Baarak Allah fiikum, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo khatimayaa aayaad qur'aana oo dad badan aad ii weydiiyaan.
Fadal, Sheekh. Baarak Allah.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العظيم. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اشف مرضانا وعاف مبتلانا واغفر لموتانا، تيسير كل عسير، كل شيء عليك يسير. Dadkana dhegeysanaya iyo kuwa muraadada leh iyo kuwa maaragtay qof walba muraadkiisa macsida in Allah siiyo.
Aamiin.
Saacadeena saacadu jaaba Allah ka dhigo, aqbalkeena aqbal Allah ka dhigo, kii deyn lagu leeyahay deynta Allah ka bixiyo.
Ninka xaas la-aan ka cabanaya, hablaha iyo inamadaba intaba xaas wanaagsan Ilaahay ha siiyo, hablahana rag wanaagsan Allah ha siiyo. Qof kasta oo muraad leh muraadkiisa macasi lahayn Allah ha siiyo.
Amiin.
Xaajaadkana maqdiya Allah ka dhigo. Wadanka Allah inoo barakeeyo, wadanka Allah inoo macaaneeyo. Kii deyn lagu leeyahay deynta Allah ka bixiyo. Hadday jirto balaayo nagu soo socoto inaan ogeyn, ducadeeda Allah ka horgeeyo. Aqbalkeena aqbal Allah ka dhigo. Cirka madar khayr qaba Allah inooga shubo. Cumri dheer, camal wanaagsan, caafimaad intaba Allah inagu arsaaqo.
Amiin.
اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صلى الله على سيدنا.
Jazaak Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay, Sheekh.
بارك الله فيك. بارك الله فيك.
Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya waqtigaad soo siisay Ilaahay ka aqbalo.
جزاك الله خير. ما شاء الله. بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Kelmadda dalka ka tirin Ilaahay kelmad rafcila ka dhigo.
آمين آمين.
Dadkan wax fahansanayna Ilaahay wax ku fahansiiyo.
آمين.
Inta khayrka u baahana Ilaahay soo waafajiyo.
آمين.
Inta sharka wadana Ilaahay sharkooga khayr ku bedelo.
آمين.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh.
بارك الله فيك.
Waqtigaad soo siisay madar.
Soo dhawaada, hal sawir naga qaade.
Tafadal.
Ah.